Macangagiyo waagu kala maldahay. Cirka oo marseed iyo muhood ku taa lagu moodyay ninbaa ku muraal jabnaa. Midkii qayayse oo sii mirdhahay degay aan isma weliye waan ku madax jabnahay. Markii ahaan mashquula dadkoo imo meedayahaan ilaalaygu mahadsadaa. Haddii aan madaafiicdi baas laysku marin maatideennii haddaan loogu maydhin dhiig miskinuuray marquudha maynan kala luntee. Haddii aan madaafiicdi baas laysku marin maatideennii haddaan loogu maydhin dhiig miskinuuray marquudha maynan kala luntee. Muran iyo qabiil baa mushkila dhige, Muqdishiyo Bu'aale miyaad moodilay? Musbax nuur kiley masbal midab kile, sida malabkimi kolamayaydhane. Mar la arag midii loogu mahmaahaye, lagu moodyey mashaayikhda culimada. Miskinuuray ku mooday dhirtii macale, dhaxdu madag dibna may qasbay marshee. Haddii aan madaafiicdi baas laysku marin maatideennii haddaan loogu maydhin dhiig miskinuuray marquudha maynan kala luntee. Haddii aan madaafiicdi baas laysku marin maatideennii haddaan loogu maydhin dhiig miskinuuray marquudha maynan kala luntee.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Walaalayaal, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka ugu horeyso, Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsano. Wejiyaalkan nuurka badan ama isugu yimaadeen, waxaan u dardaarmayaa naftaydana u dardaarmayaa Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walaqad wasayna aladiina uutuu kitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu Allah." Waxaan u dardaaranay kuwii kitaabka la siiyey hortiinna iyo idinkaba inay Ilaahay ka baqdaan. Nabi lasoo bixiyey ma jirin ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hala caabudo ayuu dhahayay. "Walaqad bacatnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu taaguut." Waxaana loo abuurayba waa Alla maaragta inaan caabudno subxaanahu wa tacaala. Cibaado Alla ayaana loo abuuray. Haddaan Alla caabudi wayno, qiimo ma lihin, Ilahay agtiisa qiimo kama lihin. Waxa aan qiimo ku yeelanayno waa Alla ka cabsi iyo cibaado Alle subxaanahu wa tacaala. Labada haddii la waayo, waxaa waaye adduunka joogidda aan joogno iyo magacyada kala duwan loo baxayno waxay noo tarayaan malaha. Waxaa weeyaa sahayda naafici doonto waa Alla ka cabsi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay aan ka cabsano dhammaanteenna. Adduunka intaan joogno ayaan fursad haysanaa. Adduunka Alla subxaanahu wa tacaala aan ku caabudno intaan joogno.
Allah aan ka baqno subxaana wa tacaala dhammaanteenna. Meel kasta oon joogno waxaa la doonayaa inaan isku dardaaranno Alla ka cabsi subxaana wa tacaala. Waa midda keliya wax na taraysa, walaalayaal, oo aan lagu khasaaraynin adduun iyo aakharaba. Hadda baa laysoo wacay ani, barnaamijka lama aan soconin. Marka waxaa la yidhi ducee. Ilaahay baan subxaana wa tacaala ka baryaynaa inuu dambiga naga dhaafo. اللهم اغفر لنا، اللهم اغفر لنا ولوالدينا، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم اجمع كلمة المسلمين على الحق يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يا رب العالمين. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Ilaahay dhahay, khayr ma laha dad hadday meel iskugu yimaadaan, wax ay samaynayaan saddex arrin hadday meesha ayada ay ku xusin, khayr ma laha fadhiga asaga eh. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta inuu fadhigayna Ilaahay khayr ka dhigo. Midda koowaad, laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin. Sadaqa la aruurinaayo meesha hadday jirto, khayr fara badanaa imaani. Maxaa yeele qofkii asaga ahaa sadaqadaas iyada eh korkiisa dembi saarnay ay ka qaadi. Wax korkaada cidqi wuxuu Ilaahay ka jecel yahay ma jirto sadaqa wax ka badan. Sadaqada marka ma aha lacag la bixinayo keliya. Sadaqada ma aho xoolo laysa siinaayo. Sadaqada hataa qowlka aad ku hadli waa sadaqa. Inaad dhahdo subxaana Allaahi, alxamdu lilaahi, laa ilaaha ila Allaahu, Allaahu akbar, laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliy alcadiim, iyo wixii la mid ah oo adkaar eh, waa sadaqa kuwa ugu weyn, uu dhahay Rasuulku sala Allahu calayh.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga qoys ahaan waxaan fidinaynaa mahadcelin sida aad noogu soo baxdeen ood mar walba noo garab taagan tihiin. Aad baad ugu mahadsan tihiin. Duqa noloshiisa laba qayb haddaan u kala qaado, marna wuxuu ahaa nin isaga ismuujiyey oo Kenya intuu galay isaga shaqaysto oo isaga meel isgaarsiiyey. Inta ka dambaysana ilaa 30 sano ama 25 sano tolkiisa unbaa meel geynayay. Idinkaa dooranayseen, wixii cizi iyo karaamo iyo sharaf u lahaa idinkaa sabab u ahaa, waanad ku mahadsantihiin. Ilaahay idinka abaalsiiyo. Midda kale, kulley beryahan warka wuu kaasii horeeya. Wax social media la dhahaa jira. Warka aan wadano kolley dhibta waad ka wada qabtiin. Ninkaasaan wadana, Cabdul. Ninkan aan adeer u nahay aan wadana. Sida aad noogu hilin jirteen inaad noogu hilisaan baan rabnaa. Ood ninkaa nala qaadaan, ood nala meelgeysaan. Cabdul, kuna mambo mazito mbele. Mzee alikuwa na utaratibu yake, alikuwa na vile ya kuishi na hao watu. Wewe pia utachukua ahadi mbele ya Mungu na mbele yao, utawatumikia vile mzee alikuwa anawatumikia. Waa mahadsantihiin. Aaway Madoy, aaw? Kam. Ninkana kulli reer Masalaan oo idin tafactirin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Boqorka maanta marti sharaf noo ah iyo salaatiinta, madaxda meesha maanta ka soo qaybgashay oo na represent garaynayn at the county level iyo constituency, dadweynaha sharafta leh ee Samawadal ka kooban. Waxaan malayn maanta waa shir Samawado, dad kale naguma dhex jiro, hadduu nagu dhex jirona waa un nin marti ah. Assalaamu calaykum.
Waan isgaranaynaa, waxaan u malaynaa annaga dad Samawadal eh oo waxaan nahay walaal eh. Waxaa maanta meeshan iskugu imaanay waxaa waye duqii walaalkay ahay oo inigana saaxiibkiina ahaa, meeshuu ka baxe hoggaanku wade inaan un la sii wado oo yarkiisa loo dhiibo inaad nagu ansixisiinaan rabnaa. Waxaan garanaa beri aan duqa aadan ugu dhawaaye, wuxuu dhahay markayn shaqada dowlad ka baxo waxaan rabay inaan masaajid un iska galo. Waxaan arkay dadkayni oo aad hoos u jiro. Waad ogtihiin markuu noo imaanay duqa Abokey wuxuu i dhahee dadkii aaday u hooseeyaan, waa beriga xoolaha naga dhammaaday oo markii dambe la dhahay caana arag, beryahaasuu noo imaadeen. Wuxuu qalqaalsaday xajka inuu aado, inuu u soo duceeyo ummaddan. Wuxuu aaday Maka, wuxuu ka soo duceeyey tolkan inuu Ilaahay ceer ka bixiyo. Wuu ii sheegaan Samawada u soo duceeyey. Distriga markiiba hele maxaa lagu dhis dadkii xoolo ma qabaane, wuu soo duceeyey. Markiiba waxaa noo furantay, asaga maan ka maqla ani, South Africa ilmahayni aad moodi in la dhehe xag imaada, kuwii loo raacay maad ogeedeen soo maaha. Wuxuu sameeyey, way joogaan meejan, baasaboor aan dhib la'aan ah ayuu u furay xafiiskiisa. Hata safar markuu aado wuu sii seengareeyey, dad buu u dhiibay, wuxuu dhahay sifay u rafaadin baasaboorka ay u rafaadin, iyadoo seengareysana loo dhiibay. Waad ogtihiin munaafacaddii aan ka helnay. Safartii dambe wuxuu qalqaalsaday inuu South Africa aado, uu u soo mahadceliyo ilmahayni. Wuxuu dhahay maalin aan Laamo ka soo tagay dayaaradda amin gaaban yaan dhahay maxaad meejidna geysay? Masalaani meehe? Masalaani way musee, waan la murmow dheh. Waxaan la yaabay guryihii taxanaayeen. Maxaa qalbiga iga soo dhacday ilmihii saa noo suubiyeen oo South Africa, waa inaan intaan tagaa u soo mahadceliyaa. Safar dowladuu qalqaalsade, South Africa uu tagay, nimankii joogeen kolama meejan waa joogaane, wuxuu ugu tagay South Africa inuu usoo mahadceliyo sida ay u dhiseen magaalada. Annaga waxaa isku mar district nala siiyey Mande, Balambala, Madogash iyo waxaan umalaynay Gaarida, kulli hoosaa jiraan maanta. Laakiin annaga inkastoo county dhale wax buu haleeyey, wuuna kari waayey countiga, annaga waan u taagnin soo maho, waan u taagnin, waan u taagnin. Marka duqoo adeerkii Cali Qulqul la dhahay waa wada kasaysiin aan maqli jiray, heblow kafan u cunahay, Samawadalow kafanti duqaan cunahay, wuxuu noo dhaafay aan cunahay. Wiilkan aa lala soo bixiyey aan adeer ku oo markii ayag ay showreen oo la dhe xilkaa lagu dhiiba, waxaan maqle laba ragcaad soo tukana dhe goor intaan xil qaadin. Cabdiqaadir, laba ragcadaan soo tukana, markaa ka dambe baan wuu galay guriga, laba ragcadood uu soo tukaday, Ilaahay buu soo barye, mas-uushii sidaasuu ku qaaday. Marka waxaan u malaynaa waa tababaran yihiin, waa nin hogaaminayo cadaaladda wuu ficnaan doonaa. Waxaan rabnaa Samawadalo walaalayaalow hoggaankia inuu noo socdo aan rabnaa. Waxaan u malaynaa iguu duq joog, waxaan u malaynaa waan wada naxne, waan ooyne, iguu noolaayna waxaa la arkay inuu qaar dad qaar waa wada ogeen maalintuu tago waa la dhahay, haddii waa la tega wuu tagay. Alxamdulilah, maanta waxaan rabaa inuu qalbiga idiin qaboobo, nin walba uu tega. Maxaan qalbiga idigu qaboojina? Tabtii duq noo waday inuu wiilka noo wadaayan ogaani, anoo idin khayaanaynin, khayaanana iga ahayn. Marka sida aawadeed waxaan soo dhaweynahaa shaqada waktigaa gaabane.
Wazee wangu pole, mimi nitazungumza Kiswahili. Kisomali yangu hamtaelewa. Mimi nataka kuwashukuru sana nyinyi nyote kuja hapa leo. Kwanza kwa heshima ya mzee, najua mmekuja hapa kwa ajili ya heshima ya mzee na tunawaheshimu sana nyote. Alhamdulillah, Mzee ametuacha na nina hakika mnatambua kwamba mzee alituacha kwa uzuri sisi sote. Jina ya Ijara inajulikana, heshima ya watu ya Samawadhal iko, alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa ajili yake. Baada ya kifo ya mzee Allah yarham, watu walianza kutuomba kusema ya kwamba mmoja yetu achukue ile pahali ya mzee, lakini kwa hakika sisi tulikuwa na hofu, haswa mimi kusema ukweli, na hofu iliyoko ni ile jukumu ambaye ndugu yangu anakuja kuchukua. Kwa hakika mzee ametuachia kila kitu, alhamdulillah. Abdul ako na biashara mzuri anasimamia, alhamdulillah. Mimi nilikuwa niko na kazi, alhamdulillah. Kwa hivyo watu wengi wakaanza kusema msiwache jina ya mzee, nyinyi wawili inaweza kuharibika. Lakini mimi nikawaambia jina ya mzee ile pahali amefika ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi wala Abdullah hatuwezi kushika hiyo jina. Hiyo jina inalindwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ile kazi alifanya. Kwa hakika mimi nikikaa nikiangalia, hakuna mtu mwingine amemsaidia ila Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo mimi nikamwambia Abdul, kama Abdul wewe uko na unataka, kwanza swali istikhara na umwambie Mwenyezi Mungu akukubalia kufanya hii kazi, sio kwa ajili unataka mali ama tunataka mali, la, hiyo ni kwa ajili kwanza unataka kuwafanyia watu ya Garissa na watu ya Samawadhal kazi ile ya lillahi, kazi ya lillahi na sio ile mshahara. Kwa ajili Abdul ile pesa anapata kwa biashara ni zaidi, lakini nikamwambia Abdul, uchukue hii kazi kwa lillahi, kufanyia kazi watu wa Garissa, Samawadhal na Waislamu na Wakenya kwa jumla. Kwa hivyo sisi kama watu Samawadhal tuko na bahati, tuko na Edo Safia ambaye ni MP, tuko na senator nominated, si ndio? Na inshallah pia hii kama wale wengine watakubali tutakuwa nayo tatu. Lakini mimi nataka kuwaambia hawa watu watatu wasifikirie wataenda wakae tu, lazima mfanyie kazi watu wa Garissa na Samawadhal, na lazima tuone hiyo kazi inafanywa kwa hakika. Na mimi kama DPP nikiletewa makosa yenu, ujue mimi ndio nitakuwa ya kwanza kuwagonga. Kwa hivyo msifikirie Abdul, usifikirie unakuja hapa kwa mambo ya raha. Hapana, unakuja hapa kufanya kazi, kuwafanyia kazi wa Kenya, na hatutakubali uzembe ama watu kwenda kuchezea pesa ya umma, si ndio? Kwa hivyo mimi namuombea ndugu yangu, inshallah Mwenyezi Mungu amlinde, amuongoze na afanye kazi kwa haki na asimamishe pia kalimatu la ilaha illallah. Wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asalaamu calaykum. Gabdhaha gadaashaas ma hadli hayaan, wax ugu can ma ogi. Waa salaamantiin. Horta waxaan idin sheegi rabaa, anaga safar fiican baan ku imaanay, raalli naga ahaada, waan soo dahnay, diyaaradda nagu dahday. Waqti fiican baan garoonkii diyaaradda imaanay, ilaa soo duulidii baa naga dib dhacday. Marka raalli ahaada intaad na sugayseen. Waxaan idin qasiday maahayn. Haddii ka tegi wayso subaxan waxaan ku soconnaa Samwadal inaan wax ka codsanno oon talana u soo jeedino. Codsigii iyo taladiina waa isla meeshii. Haddii Saad ogtihiin, duqii tii Rabbi waa ku toostay, Allah u naxariisto. Kulligeennana xag baan ku soconnaa. Intii tagtana Allah u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, makfiro Allah ha siiyo, jannadana Allah ka waraabiyo. Mas-uusha marka inteena hadda adduun ku soo hartay na saaranta. Shalay Nairobi waxaan ka sheegay oon haddana ku celinaa, wadaadahan ay ku nuuxnuuxsadaan waayahan video iyo wax walba laga arkaa. Horta doorasho wax lagu degdego maaha, mas-uul qaadid wax lagu degdego maaha. Sharciyan inay bannaaneen ay ku dhowdahay, haddaan dhihi karo kuma dhow, ma bannaano. Maxaa yeelay sunnadii rasuulkeena subanaa noo dhaafay. Afartii khaliif oo soo raacday mid doorasho doontay ma lahayn, ummad baa soo saartay. Soo saas ma wadaadan. Marka ummaddii haddii soo saartay, niman waxay ahayn diin ku taagan oo sharciga islaamka ku maamulayeen ummaddii. Allah ka Ilaahay ajirkood ha siiyo ayagana. Laakiin hadda anaga waxaan ku nool nahay waddan aan muslim ahayn. Waa inaan noolaano, dadkii aan la deganayn aan la noolaano, wixii aan kuleeno xaqna aan ka soo qaadanno. Sida keli maanta ood Kenya wax uga qaadanayna waa inay aad kursi ku yeelato baarlamaanka waddanka. Baarlamaankana waa laba, waa xildhibaan MP ah iyo xildhibaan senate. Kursigan maanta ka hadlayno waa senate oo odayga noo hayay. Hadda maanta waa bannaan yahay. Annaga ay nagu soo noqotay. Reer Garissa County waxay dhaheen wax aan Samawadal ka ahayn aan ogolno kursigaas ma laho. Waa idin soo gaaray markaasaan malayna, soo maha? Taana waa ugu mahad celinayna, aad iyo aadaan ugu mahad celinayna. Xaggii saas xag marayso, intaan xabaashii iyo tacsiyadii aan ku jirnay ayaa gooni noola showrinayay oona lahaa reer Yuusuf, reer Xaaji Cabdi, oo weliba reer Yuusuf khaas ahaana, kursigan idinkaan idin dhaafnay, waa inaad soo buuxisiin, waa inaad qof soo magacaawdiin oodna horkeentiin oon idinla qaadno oon meel isla marino taladii. Annaga reer Yuusuf hadda inta soo harta walaalehe waa toddoba wax rage, saddex way sii hormartay, waa taqaaniin odayga Cabdixakiim Yuusuf iyo Axmed, Allah u naxariisto kuwaas. Intaa inagaan isu imaanay, waan falaqaynay, waxaan dhahnay kursigan inta ilmahan joogaan annaga ma damci karno, annaga adeerta ahaa, adeerahooda ahaa, ma damci karno. Marka wiilashana waa laba, waa Nuurdiin oo hadda idin hortaagnaa iyo midka ka yar Cabduul. Alxamdulilah, Nuurdiin shaqo fiican buu haystaa, Allah u ziyaadiyo. Kulligeenu na matalaa, wixii fiicni oo ka soo baxdana waan la leena, wixii xumaana ka soo baxdana waan la leena, ilaa waxaan khayr maan u rajaynay. Marka ninka soo hareeya oo hadda kursigii uu ku soo toosay waa Cabdulqaadir. Ninkan Cabdulqaadir baa la dhahaa, Cabduul lama dhaho. Cabduul waa naanays, magaciisa waa Cabdulqaadir. Waa 46 buu jiraa, gugiisa waa 46. Baryarida ku arkina dad qaar waxaa malaynayaan inuu reer leeyahay, reerna uu leeyahay, ilmana uu leeyahay, laakiin weli hadde waxaan u malaynaa saddex kale u laaban. Duqey qaar waxay qabaan in meeshan la soo dejiyo oo guri kale loogu dhiso. Arrintaas Kenyada maanta ma ogi haddii asay tala asay u taallo. Marka walaalayaal, aniga waxaan meesha u taagnay inaan idinka codsado inaad iga guddoontiin Cabdulqaadir Yuusuf Xaaji. Ma iga guddoonteen? Ma qaadne? Gaarisa County nin kale geynayna ma jiraa? Aan oppose soo maaha? Waa mahadsan tihiin. Muttafaqun calayh. Allaha nabada barakeeyo, asna Ilaahay noo barakeeyo. Ku lagu guulaysto Allaha ka dhigo, ku hooskiisa la hergelina Allaha ka dhigo. Annagana garab aan u noqonno, Ilaahna aan tawakalno, insha Allah wada guulaysanaynaa, waana ka faa'iidayna. Shukran, maca salaama.
Aniga hadal badan ma qabi. Waad mahadsantihiin horta.
Hortayda la hadlay oo dad badan hadlay, dad badan baa hadlay. Wixii lagu hadlana waa wada maqlayne. Wixii haddaad nagu qaabisheen idinkoo tole, waxaan horta wax tamooda lahay bas tamooda lahay, wax qoys lahay ma aha. Marka haddiid qaadeen wiilkii aad qaadeen, waad mahadsantihiin. Kasoo qaybgalkaad kasoo qabasheen meeshan luuqoo la iskaga imaaday, maadan idin celinaynaa, waa mahadsantihiin.
Horta waxaan idin dhihi lahay, nin walba afduub ha xirto. Aniga hadlay maahine, afduubkaa la xirto. Cudurkan afduubka laga xiranayo waa run. Anaa ka soo kace, tahluukadiisu wuu badan yahay. Weliba dadka caloosha weyn markuu ku dhaxo haraka u maxaa soo calool caloola loo seexana. Ninkii calool u seexan karinoo haddaba afkaa xiro. Midda labaad, Samoodalo, horta aad baad u mahadsantihiin. Haddii taladii aan ilaa shalay aan gorfaynaynay, maantana aan idinla imaanay, annagoo jecleen ansixiskeeda inuu suldaanka ka imaado, uu jenaraalka hor dhacay. Waxaan rabnay inuu suldaanka noo gulaanudo, uu dhaho taladii ma qaadeen mase maadan qaadin. Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, ooda jididda iyo wadidda waa isla gurgays. Jenaraalkaa hordhacay. Annaga horta farxad weyn bay noo tahay maanta. Alla uraxmayga hadduu nool yahay, shirkan weji kale buu yeelan lahay: weji muwaafaqa Samawadal, weji gabana lagu doonay, weji 22 maxaa noqoni rabna. Kabtaasaan ka buskicini lahayn. Laakiin hadda rifaasaan gashanay, xoogaa gadaal gadaal baan u dhacnay. Laakiin insha Allahu tacaala annagana had iyo jeer baan ku tafnaanayn Cabdul gaarka kabtuu duqa kaga tagay inuu hor ooga socdo maahina, gadaal uma soo noqonayo. Waxaa kale oon rabaa, adduunka Ilaahay muwaafaqa baa wax lagu gaarhaya, qoys wax laguma gaaray. Waad aragteen cowlahan meeshii gaareen, waad aragteen Aawadaaqna meeshu ku socdo, waad aragteen. Annagana meeshaan taaganno waad arki haysiin. Habeen iyo dharaar, habeen dharaar markaad telefoonka furto, dhallinyarada Samawadan wixii qori waabaad la yaabaysiinba. Aniga waan ku jira xisbigoodan ku jira, waan akhriya, waan iska aamusaa. Maxaa u sababe? Muuqaal Samawadal ma soo saarayeen. Cali Bunow sideen yeelayn? Nadiif sideen yeelayn? Aadan Barre sideen yeelayn? War intaa magacoon sheegaba Samawadal ay ka dhex dhasheen. Laakiin barakadaan isu diidnay, barakada ayaan isu diidnay. Qoysnimona wax nooma tarayso, wax qabsiga muwaafaqan baa wax taraysaa. Waad ogtihiin intuu duqa nagu dhex jiray dad baa iska hadli jiray, laakiin yaqiintii waxaa way agoonnimo aanan laga bixaynin samada lagu dhadhamay intuu Maxamed Yusuf Xaaji u tagay. Intuu Maxamed Yusuf Xaaji tagay, agoonnimo dhab eh baa la dhadhamiyey. Laakiin waxaa farxad noo noqotay hadday wiilashiis intay wada hadleen ay dhaheen, "War bal meesha aan ka durjino qabigu." Waa farxad weyn. Maxaa u soo raggan rag baahan ma aha, rag wax rabona ma aha. Kenya iyo Kenyattana ayagaa kaa kasaayeen. Laakiin berri inaad magacaada isticmaasho, waad ogta. Hadba markaan meel joogno, ninkii la dhaho ree Ijaaraway, kii kuu xigo ku agbaray wax ku dhas unipelekee Nuuraddiin, wuxuu moodaa ninkii Nuuraddiin ba hal sar inaan ku seexanayno. Laakiin qarannimada nagu seexin haysaa, qarannimada ayaa nagu seexin haysaa. Adna shafkaad qaracani waxaad dhihi nitakupeleka, lakini chukue muda, pengine utampata tu siku moja. Marka Bwana DPP na Abdul, tunashukuru vile mlikubali kuchukua jukumu la mzee kuiendeleza pale amesimamisha kazi yake. Maanake hata sisi ambao tulikuwa karibu sana na mzee tumepata wasiwasi. Kulikuwa ratiba aina fulani tumeweka pamoja na mzee kwamba ikikaribia 2022 tuweze kujiendeleza kikabila, lakini kama saa hii nyinyi mngetoka kwa sahafa ya siasa, ingekuwa ngumu sana kuiendesha kabila hii waweze kufika pala pazuri kuliko pale wako. Hii ujenzi unaona leo Masalani, hii hall unaona, hii lami unaona, umati wako na afya. Kwa hakika kama haingekuwa Mzee Haji Yusuf, annagoo dhan reer baadiya iska ahna, maxaan isu kayn keeni lahay? Waxba isuma kayn keeneen.
Aad baad ogtihiin, daraada u dambeysay zaidi ya watoto 30 wameajiriwa jeshi, prison, KWS, Kenya Army, police wameajiriwa. Imeajiriwa kwa sababu gani? Kwa sababu hapa ni wilaya, na hii wilaya nani ameleta? Yeye ndio ameleta, yeye ameleta. Laakiin ninaan wax ka sayn wuxuu dhihi muxuu noo keenay? Sidaadaba waan totolgaraynayay maalinta Ijaara District laga dhigay iyo maanta 1200 oo canug oo Samada ah ciidan keli wax ka cuni haysa. Dadkaas ma yar yahay? Soo ma kasaysin meeshii jikoniga intaad gashin oo maamano intaad fariisan Ilaahay baxa baxa 9 saaxiibinimo. Wax fara badan baan ka soo guulaysanay biidnaahi alkariim, haddana waan guulaysanaynaa. Dadkana waa dhallinyara, sidaan duq uga xishoonayno oogama xishoonayno. Duq marmar xoogaa annagoo kajeella qabno aan iska aamusaynay, laakiin vijana tutawaambia, tutawaambia na tunataka kusupport na tuwape mkono, ma wada qaadnay. Thank you.
Aniga waxaan rabaa marka u hore inaan u mahadceliyo familigii soo saare Cabdul Yuusuf Xaaji, ayadoo aad ogtihiin maanta inay ismaqalka u yaraade, hungurigana u batay. Runtii mahaddaas ayagaa leh, gaar ahaan haddana generalka Bashiir iskale oo cidda weyn. Midda labaad, miyow doorasho cadaab waxaa la dhahay ninkii gale ah lagala sheekaystaa sooma? Doorasho annagaa soo marnay, doorasho wax adag waaye. Waxaan u maleeyaa nin caan siyaasi caan ku ah, Ilyaas Barashiil ah, wuxuu dhahay doorasho dhibkeedu iiga sheekeynayay. Wuxuu dhahay maalan adigoo Faafi ka taagan, nin aad garanay inuu waalan yaho, uu jidaaraha jiifto, haddana aad ogtaho inuu kibaandho qabin, haddana aad ogtaho inuu reer Faafi ahayn, uu Isiolo ka imaaday, ashiil jiini ku dhaha, caloosha waa ku xanuuni. Bahashan marka way dhib badanta. Qofka taagan horta in loo gargaaro u baahan yahay, in loo duceeyo, la garab istaago, loo gargaaro. Ninkaa Cabdulle nin walba wuu soo istaag karaa. Rajadaan annaga maanta qabno reer Ijaara ahaan ama Samawadal ahaan ah waxay tahay, Kenya waxaa la quutaa magac. Runtii Kenya weji ma fiirisee, waxay fiirisaa magac. Magacii Xaaji ahay u wataa. Inkastuu duqi tage, aqoontii iyo cilaaqdii iyo aragtadii waa ku duuganta. Waxaan rajo ka qabnaa annaga aanan filaynaa Cabdul inuu na anfici doono. Taas haddaan niyada aan gashannona, waxaan u malaynaa waan meel fogaan gaaraynaa. Duqa saddex sabab uu ahaa, saddex shay uu ahaa. Waxaa laga yaabaa Cabdul inuu wada ahayn, laakiin waa hubaa hal hadduu noqdo meel foguu gaari. Saddexda shay maxay ahaayeen? Duq nin oday uu ahaayo, odaynimada lagu xushmaynayo. Hataa ninka aan waxa uu aaminsan yaho la aaminsaneen uu xishooni jiray. Midka labaad, duqa wuxuu aqoon u lahaa bini aadan. Intuu joogayba bini aadan uu xukumi jiray. Wuxuu garani jiray shakhsiga iyo qabiilka uu aad u garani jiray. Tan saddexaad waxay ahayd, Allah raxma Yuusuf Xaaji markuu meeshan soo istaago looma arki jirin nin qabiil hebele, waxaa loo arkayay nin Samawadal. Ma ahayn miyaho? Taa waxay caddayni weligiis asagoo qoyskiisa intuu la fariistay iqaadalay ma aragteen? Yusuf Xaaji Samawadal iskugu yeeri jiray, doorasho aan rabo jihi jiray. Asoo Aadan Cabdalle uu yeeray ma aragteen? Ma jiri jirin. Marka waan hubaa Cabduul kabti museyga uu siibe uu gashani waanay la dhannaani. Waxaa intaa noo dheer oon fursad u haysanaa ninkaa xagga fadhiyo walaalkiisa Nuurudiin, oo haddaba mashruucyo fara badan asaga sabab u ahay, inuu sabab u noqon doono aanan ka faa'i doono. Annaga marka waxaan rabnaa, waxaan samayn hayno waa wax Soomaalina u eh dhaqan, Kenyana dhaqan u eh. Ani intaan taariikh hayo, Soomaali waxaa dhintay Axmed Khaliif, ninkii wasiirka ah ee reer Wajeer ahaa. Wiilkiisaa la siiye, meeshiisii la siiyey. Inta kale oo gaal eh oo markuu Aabbihii dhinte ehelka la siiyena wax la tirin karoba ma aha. Annagana soo la mid ma nihin. Waxaan rabnaa ninkaa inaan gacan siino, aanan u duceyno. Ilama aha sidaan annaga rabno in lala soo istaago ma aha, wax sanduuqa xag la geynayo maaha. Waxaan ku tala jirnaa insha Allah bilaa kubiinga inuu noqdo. Marka intaasaan kusoo gabagabayni. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wax lii joojiyoba had ma jirin, wax nin kale oo dambeeyana loo joojiyo ma jiro. Waa isku raacne, waa isku raacne, sababtoo ijaara qof bilcaana saakay i su'aalay egaan soo marya qaadanaya intee loo jeeda hadalaa jiraa saasaan maxaa kaas looga wada hadlay tire. Waa qof haweene, kaas maxaa looga wada hadlay? Egan ani waxay ila tahay ahaantay Mursal meeshii kale oo walaaloo wax nooga xiranyo inaan aadno af macaan oo walaalnimo inaan ugu kacno, culimo iyo qeyrkeed, dhallinyaro, odayaal, haween, islaamkii kale oo wax noo dhexey annaga yaan isku ruqanin. Saqiir wasurqow waxaa isku raacsannaa wiilkaas inuu Ilaahay noo barakeeyo, inuu Ilaahay noo barakeeyo. Intii Xaaji Maxamed, Xaaji Yuusuf ku baaqatay, Xaaji Maxamed ku baaqatay, inuu Ilaahay naga siiyo tala iyo tusaale iyo tayaba inuu Ilaahay naga siiyo. Ani waxay ila tahay hadal ma binaanoo magacii cidda ku hadlayo, walaalayaalow yaana isku ruqanin. Maxaa kaloon ku dara? Annag haddaan samawada noqo, ninkii qoonsanaay ha qoonsado. Sharka annag Suldaan Cumar, Allah u naxariista, wuxuu dhihi inta nabad maahina wax kasoo qorax maahina wax nabadoo ka soo baxay ma jirto. Annag dhibkaanag ama kala tagaanag ama isku dirdirkaanag intuu iridan Gaarisa inooga imaan ilaa Nairobi, idinkaan idin tuhusanna. Ha dhammaanina, ha dhammaanina. Maanta waa liis habaara, waa liis habaara. Maya, ninkii la dabamaro, ninkii la dabamaro, ninkii la dabamaro waa la habaara. Lisma qaqarsanayo. Ma habaara? Maya, bes had maho. Ani waxay ila tahay meeshii walaaloo wax nooga maqan sidin ku aadayno keli aan baangeysanno. Hadal kale oo badan yaanan lagu ruqanin. Assalaamu calaykum.
Hadal wuuba dhammaado, waan dhammayn. Ninkan inuu naga ahaado soo maaha. Egan midda keliya waxaa way dardaaran asaga aan raacino un. Cabdul, watu yako wamekuchukua, watu yako wamekuchukua. Iliyobaki sasa ni kwenda tu Garissa, tuombe wale wa ndugu zetu wale wengine. Ukiingia watu wanaomba tuwe na constituency, nafikiri hiyo imefika mahali mbali, lakini kuna sehemu moja ambayo watu hawazungumzi, ni hii kilomita 6 hii lami tu lami, hii kilomita 6 kutoka hii bridge kwenda mpaka huko. Tunataka hiyo ifanywe project ya kwanza, ili tupate njia ambao hata mvua ikinyesha watu wanaweza kupata msaada. Asante sana.
Ani waxaan u malaynaa hadal iguma dhino, hadal waan soo bogay. 88 sano aan hadlay, aan adduun ku noolay. Xaajigu waa ka weynaani. Hadda maanta waxaan ku hadlay ma jiro, hadalka waa la dhameeyey, sidii rablaa lagu dhameeyey. Waxaan ka hadli gadaalka hadal hadba labaan qaadne, waa yeelle, waa sacabayne, waa isku raacane. War ninkii gadaalka hadli doono hadhow fartaag haddaan ku aragne. Qabiilkii Cabdalla egu Cabdalla iyo waa raay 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 la kaliya samada. Bal ninkii gadaalka hadli doono ha cabsooda, gacan taag aan ku aragne ceebta. Waa la waayo waxa gacan taago halkoo aadan walaal baadna. Waxaa soo haray egaday. Waxaan shukraanu celinaynaa ilmaha Yuusuf, aan shukraanu celinaynaa.
Waxaan ugu celinaynaa shukraantaas waxaa way libaaxa hadda iska soo galay, libaax soo ka sino, libaaxa iska soo galay, libaaxii wara looma waxba loo socdo. Yaa naga qabtaa libaaxa laytu? Yaa naga qabtaa afkiisu gacantiis ku qabtaa oo xoog leh? Ilmaha Yuusuf ayaa halkaa qabanayna, libaaxi Cabdalla ka qabanayna. Ani hadda dii lii dhaho soco ee ka noqo meesha ee ka dhakrabaa, haddii lii dhaho maxaan tar kar? Gaari ma qabi, ceesh ma qabi, wax kala qabo ma jirto. Meelaha baan ordi lahay sida dadka qaarkiisu. Waxaan ku shiraan ugu celinaynaa libaaxa ayna qabtay afkiis, shukraan baan nii celinay. Ilaahay idii barakeeyo, khayr Ilaahay idii siiyo, tolkiin wada gacan siiya siduu xaajiga ahay ahaada. Annaga xaaji waan tashan jirnay, waan imaan jirnay, gacantuu la qaban jiray, meel baan la geli jirnay. Aniga asaga intaan tirina xisaab ma leh, waa isku dilay, isku boodaya, hadda waa kala qabaa saaxiib baan haddana. Marka waxaa la yeela saasaa la yeela rabaa hogaamiya dadka si fiican ugu wada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Meeshan waxayn u imaanay waxaa waaye gobodnimadii duqaanagii ka taga oo xil dhiibadiis, xilka dhiibadiis ninka aan u dhiibanayno. Marka xilkii waxay ku wareejiyeen wiilashiisa ninka u yaray. Marka inuu keeni karo umbaana loogu wareejiyey. Waa nin mutacalime, waa nin mushtar intaas oo waktigaasoo ahaan jira. Ana duqan 8 sana u shaqayni jira, wuxuu yahay waan oga, wuxuu yahu waan oga. Duqan naftiis bannaankana iska jooga, lambarkuu igala soo hadli jiray, haddaba weli ma tirin. Waxaa weydiin jirto Samawadal bartankiisu isoo weydiin jiray, eegu isoo weydiinayna dabeecadayda iyo wuxuu ogaaday shaqadii aan u hayay. Samawadalow aan midoowno, talad sidii kor looga soo dhiibo aan u dhammayno. Cabdul wuuna keena, wuuna keena. Marka aan dardaaran fiican siino, u qabeeleysa duq ma qabin, asna ma qabay. Wabilaahi tawfiiq.
Waxaa la yidhaahaa Aadan Cali Cabdi. Waxaan u malaynayaa intan kolay dadka yar makasa, laakiin dadka waan garanaynaa. Waxaan u malaynayaa ninkii soo sheegtay oo ku soo qoray Facebookiisa oo Jeexow Ciise la yar, waxaan u malaynayaa walaalkiisaan nahay, ilma adeeraan nahay, sidii Maxbuub iyo ay isku yihiin Abduul. Sidaa aawadeeda waxaan u malaynaya Facebookiisa wuxuu ku soo qoray "after a long consultative" in ma aragtay aan go'aanka gaaray. Waxuu nala tashaday annagana ma jirin. Sida hadda uu sheegayo Mursal, sidii Mursal uu sheegayo, waana siyaasi horta cajabay qabaan. Markay inta u jeedaan waxay ku dhahay intaa u jeed. Annagana lamay tashanine, wixii ay la tashadeen waa ayo? Waa dadkii inta ka imaadeen, dadkii inta ka imaadeen oo waana siyaasi eh unbaa lala tashaday. Dadkii la dhashay, next of kin ana ahaaye, liilama tashanin. Warkaan markaan maqlay ka bacdi talaan u noqonnay, annagana waan tashanne sidii uu sheegay, annagana waan soo tashanay, asaga waan u yeernay, geberkaan fadhiisiinay, go'aan waxaan ku gaarnay arrintanayto inaan maaragtay aan ka harno. Samawadal haddii afka aad ku haysay wixii aad ka bilaawdo waa saamaxaysi. Wuu hare Jeexu, wuu hare faataxada mara, wuu hare. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa weeye ayaan salaamayaa madaxda xag ka imaatana waan salaamayaa. Anigu waxaan ku hadlayaa af Hulluuqo. Hulluuqo baan ka imaanay, waxaanan u imaanay arrintan sababteeda. Haddaan nahay reer Hulluuqo oon afka Hulluuqo ku hadlaya, ninkaa la soo qaaday waan ayidnay.
Waana muwaafaqaynay. Marka Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa ninkaas inuu na anfaco, taas baan Ilaahay ka rajaynaynaa. Marka haddaan nahay reer Hulluuqo, annagoo rafaadsan oo jiilaalna haayo, loodii naga dhammaan haaso, dadkii dhammaan haayo, ayaan shalay gawaaridayna soo qaadanay. Arrinta inaa idno awgeed baan ooga soo kacnay xoolaheennii iyo danteennii, waanan ku waafaqnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Calaykum. Si fiican iga socdaan samada may maqlaas. Waan idiin salaamay jumla, rag iyo bilcaan iyo ilma iyo odayaal iyo wixii soo raacaba, salaantiga qaada. Waa idinku mahadiye si aad noo qaadeen ama wiilkii aad u qaadeen. Walaalayaalow, waad mahadsantihiin. Mahaddaasna waxaa idinku salaamhayaa 14-kiiyo 100-ka aan idinku salaamhayaa. Welwelkiina hayay 3 wiigo hata inta ka hor, had maanta waan ka yara qabooni, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maxaa yeelay argagaxaa nagu dhacay, waxaana wax Ilaahay keena, wax dadkeena maaha. Waxaana lagu samri jiray ilaa sabinahan dabinahan oo dhan. Nin dad dilay oo bini aadam kaa dilay asoo saaka kaa tagay oo iska fiyoobay, ninkuu Ilaahay kaa qaato waa ku samarnee, saabirka Ilaahay aan qaadano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ana horta inaan had Saalax Maxamed inta lii dhaayeer ka sugay waan cabsoonayba, aad baan u cabsoodayba xoogaa oo marka waxaan ku yar talagashanaa ma ahayn. Arrintanna waa la isku wada raacsan yahay, cid loo sheegayo la baryayna ma jirto, ama nin walba oo Samoona arrintaa waa la isku raacsan yahay. Laakiin aniga waxaan rabaa hal shay oo dardaarane inaan niminkan aan u sheego. Siduu duqu ahaan jiray museyga, arrimaha siyaasadda Samodal gudihiisa kuma mashquuli jirin. Waxaan ka codsanay inaan arrimaha siyaasadda Samodal dhexdiisa nigula mashquulinin. Arrimaha Samodal siyaasadda gudihiisa yaana nigula mashquulinin, oo hebele intuu u taagan ku council u taagan iyo ku kaloo kan u taagan, waxyaalaha duqa kuma mashquuli jirin. Arrin guud oo Samodal aad uga shaqayni jirin iyo waxgalka Samodal. Marka waxaan ka codsanay arrimaha Samodal siyaasad ama MP ninka raba daniisa u rabaado, ninkii MCA rabaa daniisa u rabaado, ninkii waxyaalaha kale rabaa daniisa u rabaado, inay midnimada sidii duqa ugu shaqayn jiray uga shaqeeyaan ay arrimaha gudaha nigula mashquulin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Samawal, waxaan idin sheegaa, ani hal hadal aan u joogsaday. Islaana qabta laba wiil iyo gabar. Marka wiilasha subax walba ay kala'ayn dhaldheel iyo ciyaaray u baxayeen. Markaasaa maamadii labadii wiil iyo gabadhii cid joogayeen, ninkii wiilkii weynayaa dhintay. Yarkii maamadii ku soo noqday, bedku iska fadhiba. Waryaa, waxay tiri, waada dheeli jirteene, maxaa aad bedka noogu soo noqo? Waxaa u soo noqdo dhaabokey wuu dhintay, hadhow ilmihii kale duur igaan galno i dilayay. Gabadhoodii tiri, asaaba ku dilaaye, maxaa asag naftiisaaba ku dilaaye, iska raacdeed ilmaha. Asag wuu i dilay, laakiin dad kale ima dilaynin uu dhahay. Horta waxaad ogaayeen Samawadal Maxamed Yuusuf Xaaji dad kale nama dilaynin. Asag hadduu na dhibayo hadduuna dheefinayba, dad kale nama dhibaynin Xaaji. Waxaan u malaynaa anin loobaan ku hayn jiray wiita loodaynta waxay jirtaa koos looday markay beer gasho, waxaan dhihi jiray goombe Yuusuf Xaaji bes oo aan lii sii daayin, waxba laygama qaado. Cabdalla hadka horeenu degan ninkii la hadlaba reejaarana waa laga kala carara wixii ma jiray. Horta Xaaji wuu dhintay. Waxaan idin sheegaa, nin walba edeb ha ku joogo Kenya tartiib. Cabdullah waxaan u sheegaa, Ilaahay idinkiis duq wuxuu maalintii yoomkii uu noo suubin jiray 3 bilood kuma suubin kartid dadaal kasta ood samayso, laakiin Ilaahay baan kuu baryaynaa inuu hoosh Ilaahay kuu fududeeyo. Tan kale, walaalkay Cabdixiish hadday xagguu ka hadlay, wuxuu dhahay Cabdikariin. Cabdikariin horta dadkii la joojiye kor ka imaada wuu ku jire. Cabdiaadan Qoryo waa Cabdikariin, waa madaxaay. Tii kalena haddee kadibkiis masugaad noqote, Cabdikariin waa la soo joojiye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaanay waxaa waaye, waxaan iskugu imaanay waxaa waaye xubintii Xaajig wiilkiis Samawadal siduu u siiyey, sidaasaan isu raacinay. Wax gadaal hadalka keenayna ma jiro. Nin Samawadal oo gadaal intuu maanta u noqdo hadalkan hadalka keenaya ma jiro. Khaas aniga waxaana Ree Maxamed, Ree Maxamed markuu Xaaji
Intan aabaheed way dhamaatay. Nin hadduu dhinto, nin asaga ka wanaagsan ma jiro, khaliifkiisaaba taaganba. Wuxuu asa qaban jira asaa ka sugay.
Wuxuu asag tarin jiray asaa ka sugayay, annakana garab aan una markasta aan garab taagana. Waa inaad ogaatiin Samawadal meesha webiga hadday ninkii ka cawaada webiga yaa haddana waan ku garab taagana. Waxaan rabnaa booska Xaaji Khaliifkiis inaad gasho. Aan ka baxay.
Edebtana ilaalino, bal hala aamuso balnimeew. Bismi illahi raxmaan raxiim. Hadda aniga hadal badan kuma hadlayo, halse uma soo dhiganin, hal uma dhiganin. Waxaa la yidhi labow, muxuu ahaaye, nin baa loo raaci rabay, loo la dhehe raacraac, maantaasna neefaa la qashay. Looda hadduu raaci uu soo gelbiyo, waxaa loo dhigay laba tagogood. Nimaya wuxuu dhahay laba waa isku qabteen, laba tagooda lagu dhiga maba lahaynba, laba tagogood aa lagu dhiga ma lahayn, ama leg iyo ladeeya, ama laba garab, ama laba isku taal, ama laba leg aa lagu dhigaan lahaa buu dhahay. Hadda ani maba malaynayninba nin Samawadal ah inuu keeta ilmaha la qabsanayo ama wax ka sheegi karoba, kaba hadli karoba. Sababta labada tagogood saasaan u leeyahay. Intaan fikira jiifta joogsaday aan Samawadal dhalasho nin fiiriye, nin tawxiidka fiiriye, islaamnimada, nin nidaamkii maaragtay Kenya ka yaallo fiiriye, nin dhalasho hoose fiiriye, intaba wax saasa kuma hadli karo maanta Samawadal haddaynu ku hadli karo inuu jiro maba moodayninba ama lagu hadli karoba. Samawadal u mahadsan yahay. Samawadal wiilkaa waan qaadnay soo maaha? Aan dhalnay Samawadal waan qaadnay soo maaha?
Malafaya, maasha Allah. Si kale setiin maanta waxaan u malaynahay maalintii daraada way ka dugan tahay. Maalintaan oynayna maa maanta maalintaan wax wada qabsan lahayn weyaan. Aadna waa idin salaama dhammaantiinaba, rag iyo dumar, insha Allah. Waxaan leeyahay aniga walaalahayga, adeerahayga, abtiyaalkayga, maanta mabda'ayna halko miya maan isku raacna Cabduul inaan qaadno, insha Allah. Ilaahay raalli hadduu ka noqdo, waxay ila tahay middaas aan isku raacna, insha Allah, inaanan gadaal u kala noqonin biidni Illaahi alkariim, hadduu Alla raalli ka noqdo. Intaa ka dambe waxaan mahad u celinayaa wiilasheenna damaca gale ay abtiyahaygana soo saxeen. Aad baan mahad ugu celinayaa walaalahayga sharafta le. Dhammaantiinana waa idin salaamaya, insha Allah. Wax yaraan rabaa oo duca ah, wax yaroo waxaan rabaa inaan tuuro hala yar, halaha yarna hadhoo aan iska dulqaato hataa ninkii dhegaysan karin, insha Allah. Waxaan leeyahay Cabdul, maadaama aan annaga maanta annagoo Samawada leh aan qaadanay, horta waxaan rabnaa meel alla meeshuu naga jira Ogaadeen iyo Koona Tareeb inaan wada aadno, hadduu Alla raalli ka noqdo, insha Allah, aan raadsano sida wax usoo dhacsan lahayn. Midda kale waxaan leeyahay Cabdul walaalkay, waxaan leeyahay kheyr helo, qadar haleelo, khilaafa gelin. Ilaahay qaadirkana ha ku siiyo qiimo weyn, qaaradaha dunidana sharafta ha laga qadaro, qiyaamaha naarta magacaaga laguma qoro biidni Illaahi alkariim. Koley hadduu dayixii tagay, Soomaalida waxay dhihi jirta dayax markuu dhaco xidiga daymo loo fila. Xaaji wuxuu ahay dayixii reerka. Kama unajua dayax. Xaaji wuxuu ahay dayixii reerka. Dayax hadduu tage, waxaan haysanaa xidiga. Marka adiga oo xidiga ah, waxaan rabnaa inaad sida xidigii oo kale dayixii inaad gaartaan rabnaa biidni Illaahi alkariim, oo tolkaagana aad wax u qabato aan rabnaa, insha Allah. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahayow caadilow, ciidda noo goglow, cirkiyo dhulkana Allihii noo cabiidiyow, Ilaahayow daa'inow deeqda noo furow, Ilaahayow daa'inow deeqda noo furow, Ilaahow daa'in ducadayna naga ajiib maanta. Maanta Ilaahay ducadeenna ha naga ajiibo biidni Illaahi alkariim. Waxaan doonayno Ilaahow degdegsinya noogu yeel biidni Illaahi alkariim. Anigu waxaan leeyahay, anoo Maryan Yaxya ah, walaalkay waan garab taagnahay habeen iyo maalin. Hadduu socdo, hadduu jiifo, wuxuu qaban lahay waa la qabanayaa biidni Illah kariim. Aniga oo ku hadlaayo afka gabdhaha Samawada, anoo ku hadlaayo afka gabdhaha Samawadan, oo ku hadlayo afka gabdhaha Baha Cabdalla, waayo gabdhaha Samawadal had qayb loo yeera way hadlayaan. Anoo afka Baha Cabdalla ku hadlaayo, Samawadalna ah, waxaan rabaa gabdhaheenna inay guntadaan, inay shaqo qabtaanaan rabnaa, inay insha Allahu ay gadaal fiirininaan rabnaa. Insha Allahu meeshan way madoobaate, meeshan mugdi baa gale. Xaaji markuu dhinte meeshan waxay noqotay meel cidlo ah. Meeshan inay cidlowdo ma rabnaa. Qonqoobkan inuu furnaadaan rabnaa, baabuurta soo gasho, Samawadal dantiisa ku guto. Marka asalaamu calaykum waraxmatullah, saasaa idin leeyahay.
Waad xasan abshirta lahna waajibo. Ilaahu roob na sii, Ilaahu nabad na sii, waxaan doonayna soo Ilaahu na sii, markaa nabad Ilaahu noogu soo celi, hadduu Ilaahu noo barakee, faa'iidada Nabi Maxamed nuurka Ilaahu noo geli, cirka dhulka Ilaahu noo barakee, meedka Ilaahu naxariiso. Faatax. Intaa bacdiya hadalkeeni wuu yaryahay. Waxaan ku hadlayaa codkii Samawadal. Samawadalo waad mahadsanta. Anoo codkii Samawadal ku hadlaay, nin oday oo Samawadal ahoy, waad mahadsanta. Waxaad ku mahadsantahay qalaafla-aantaad meeshan ku imaatay, wiilkaa walaalkay dhalay sidaad u qaatay oo sharaf aad ugu oggolaatay. Ugaaskana wuu fadhi, salaadhiintii way fadhidaan, waynoo hadli doonaan, kulli waad mahadsantihiin. Midkaa waa codkii Samawadal. Maxaa kaloo ku hadlahayaa? Laba shay oo yaryar. Mid waxaan leeyahay nimankaa reer Xaaji Cabdi, dhibka faarana wuu fadhaa, madax badan baa fadhi. Midda waxaan horumarinaa nimanka reer Xaaji Cabdi. Reer Xaaji Cabdiyow, Samawada fiiriyaba maanta kayga bandiir saartaya, maanta fiiriyaba walaalnimadu niigu daba socdo, fiiriyaba dadka ma cilmi bididiino, kama ragana bidido, jacaylkii niila qabo fiiriya. Egan duqi la jeclahay oo wax wada wuu tagay, idinkaas soo habteen. Samawadal siduu nii jecel yaho u jeclaada, wax u qabta walaalihii, adeerihiin, walaalihiin, gabdhaha walaalihiinna, dadka maskiimaha gacmaha qabta. Samawadal wuu nii jecel yahay, jeclaada. Albaabka ha ka xiranina, telefoonyaha ka xiranina. Markii la dhinto dadka soo booqda, jilaal markuu dhaco dadka soo booqda. Ilaahay wuxuu nii siiye ku deeqanta inkaa u hare. Midda kale, Baa Cabdalla, Samawadalow, Baa Cabdalla way nii mahadcelinahaas. Waxaan umalaya Kenya maalintahay bandiira saartay maanta Cabdi Xaaji markii laga soo bilaabo aad ha dooran haasiin intaas oo walaal ee walaal jecela ninkii ugu daba socdo. Walaalow waad mahadsanta, walaalow waad mahadsanta, walaalow waad mahadsanta, walaal qabe ani idhe waana nii duceyna insha Allahu. Aniga duceeya waxaan filayaa aqbalto. Maxaa nin Samawada leh oo aniga aqbala weeyaan 23 goore meelka Ilaahay xoolahaygu xolaalana ku tegaay, xaaraan kuma tegaynin. Samawada muslim iyo gaalla bilaada cafisu iga yahay, nimaan wuxuu qabo ma jiro. Marka waa duceyna, waxaan ku duceyna muwaafaqadan aan wadno. Intaasna marka waan ka soo duceynayni. Samawadal waxaan noogu duceynayna muwaafaqa. Ilaa sujuud anigoo dhulku haynani, Ilaahu Sabool muwaafaqa sii, Ilaahu nabadna sii, Ilaahu balaaya naga qabo. Had maxaa naga maqan? Xiddiga dayixii hadduu sii meeriseen, dayax kalaa dhashay oo 20 jire. Insha Allah waan ku dheefay. Aye faataxad abshirta Allahna waafajiyo. Wiilka Ilaah abshir nooga dhig. Cabdi joogso, Ilaah abshir nooga dhig, Ilaah abshir nooga dhig. Kii nabad noogu Ilaahu ka dhig, Ilaahu Nuurdiin nabad nooga dhig, nabadka far Ilaahu nooga dhig, ugaaska far madaxda oo dhan Ilaahu noo barbaari. Waxaa ka tagay oo weli la sheegin nin meeshan maanta xaaji joogay iyo maanta muxushmuha Safiyana way fadhidaa. Arrinta gacantaa lagu hayay waad ogtihiin, waa Sheekh Cabdi, Sheekh Cabdi Ismaaciil Xaaji Xasan ma fadhi. Sheekh Ismaaciil joogso, soo joogso. Ninkaas waad ogtihiin, waa Samawada, qabiil ma qabo, wuxuu qabanaya waad ogtihiin, duq wuxuu lahay waad ogtihiin, geeridiis wuxuu ka qabtay waad ogtihiin, duugta wuxuu ka qabtay waad ogtihiin, ilaa yowmin haadaa uu sidaa u hay. Ninkaasna ha loo duceeyo Samawadalo, ninkaa u duceeya Samawadal. Ducada ha liibaano, dembigiisa Allah ha dhaafo, waalidkiisa ha nool, inkaartiisa Allah ka duwo, waalidkiisa ka dhinta Allah u naxariisto. Waa nin meel loo haayo, waa nin meel loo haayo. Aye faatax, bismillaah. Samawadal waad mahadsanta. Ana afka Baha Cabdalla ku hadlaya, waad mahadsanta.
Ani wax way kuma hadlay. Inta hore waa hadalkii hadda meesha wixii loo imaaday, mowqifka loo ajendadii loo imaaday, nin waliba qoran. Samada hadda waxaan maqlahay halkaan soo saas ma hadhow dambena ma fiicno in la isxanto. Hadda wiilka waan qaadnay soo maho, inta qaadna istaagto.
Bes, guul way, guul, guul, guul way, dhamaatay. Guul. Kor Allah dhigo. Kor Allah kaa dhigo. Assalaamu calaykum.
Calaykum. Samawada waa mahadsanta, Samawada waa mahadsanta, Samawada waa mahadsanta. Ilaahay ha ku guuleeyo Samawadalow. Ilaahu Samawada guulee, Ilaahu Samawada guulee, Ilaahu Samawada guulee. Haddii maanta Aamina Maxamed Yuusuf Cabdul aad soo qaadeen Samawadalow, Ilaahay idinkii wixii Ilaahay ka barna waa helay, Ilaahay wixii ka barna waa helaynaa. Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo, Ilaahay naga aqbalo. Cabdulkii guuleysa Allah ka dhigo, Cabdulkii guuleysa Allah ka dhigo.
السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى وأنت على كل شيء قدير. Hadal badan looma imaanin meeshan. Tala yar oo walaalaha annaga soo bilaabeen oo soo ansixiyeen, nin walaalkeenna inuu booskii aabbaha annaga ka tagay uu noo mathalo amba iskugu imaanay inay meeshan lagu ansixiyo. Shirka jaraa'iddiisa waa un intaa. Marka ani waxaan leeyahay waan taageersanna arrintan, waana ayidsanna. Walaalaha annaga reer Garissa County waan oola tegaynaa, Muslim iyo gaalba garabaana u nahay Cabdul. Arrintaasna waan soo qaadnay. Marka Cabdul, mzeiga ameacha pengo kubwa sana. Mimi hasa kama MCS walikuwa wanasemaga ni rafiki yako. Wakati tulikuwa tunataka maneno, mimi ndio nilikuwa nawasiliana na yeye kisiri na kimpangilio, kwa sababu kulikuwa tunaelewana kivingine mimi na yeye. Alikuwa rafiki ya baba yangu Mzee Said, Mzee Umar Said, Baba Madoya anajua hiyo maneno. Kwa hivyo mzee ameacha pengo kubwa na changamoto hapo ya Hulugho unaielewa kama boda. Kuna wakati alisema hata kama hatuna bunduki tutengeneze mikuki na panga tuende tupigane na jambazi. Hiyo pengo bado iko na tunakaribisha, tutafanya kazi na wewe. Tuko na changamoto la amani, Al-Shabaab huko borderline. Kwa hivyo tunataka ujaze hiyo pengo na tunakuombea Mwenyezi Mungu atakusaidia. Ile kitu mimi naomba tu ambayo imesaidia mzee, alikuwa mtu ya ukweli, na ukifuata hiyo maneno utafaulu kimaisha ya dunia na akhera. Uongozi yako itakuwa na baraka. Kwa hivyo sisi tunakuomba urithi tu hiyo neno moja nimekwambia ya mzee kuwa mkweli. Hata kama ni nani akimwambia, yeye atasema ukweli. Hawezi sema maneno ambayo yeye hajui. Anasema ukweli alikuwa anajua. Tunakuomba tu hiyo ingine, Mungu atakusaidia. Wewe kuwa mtu ya ukweli, Mungu atakusaidia. Kwa hivyo mimi nasema Ijara, hadana Ijara constituency dhammaan odayaasha, culummada, mas-uuliyiinta, dhalinta, dumarka annaga giddi waan isku raacsanna waana adeecsanna. Walaalaha annaga hadda waxaa jirta arrin yar oo nin noo duceynayo dhe Ilaahay heblow ha naga qabto. Wax cadow nagu eg ma jirto. Dadka oo dhan waa walaalaha annaga. Magacaasna waxaan rabaa dadka media, social media, arrintaa inay lasoo gelinin meesha. Ruuxda hadda ay qoysta hadda Ilaahay qoyska ha naga qabto leeyahay. Waa dad walaalaha annaga u baahannahay, waa ehel, waana nala degan yihiin, waana u baahannahay, waa walaalaha annaga nagu soo sokeeyeen. Marka arrintaa iyadana wax dhib nagu hayo male, kuuraan baan ka doonanaynaa, waana ka codsanaynaa walaaltinimo. Samawadalow waa jirtaa, waa joogtaa, countigan adaa qayb kale, waxbaa isdaraaweynin. Intaas amaan iiga codsanay ani. Waxaana leenahay waan soo dhaweynaynaa reer Hulluuqo haddaano anoo matalaayo Hulluuqo ward afkeedaan ku hadlaayo. Waxaan leenahay arrintii Cabduul waan soo dhaweynay, waanan qaadnay biidnillahi alkariim, Ilaahayna nagu guulaysiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Midda koowaad, maanta waa maalin aad farax u leh. Waxaan u mahadcelinayaa wiilasheenna reer Xaaji Yuusuf iyo reer Xaaji Cabdi iyo qoyska Aadan Cabdallah iyo Baha Cabdallaba baan ku dhaho, sidii tartiibta iyo sharafta leh ay u soo saareen Cabdul, ayagoo isqabqabsi iyo waxyaalaha aan ka jirin. Taas ayada aad baan ugu mahadcelinayaa. Midda kale, waxaan ogeysiinayaa Cabdul iyo ummaddii uu duqeennii walaalkeennii ka tage, ilmahayga abtigood, abtiyaalkood Waxaan ogeysiinayaa Maxamed Xaaji Yuusuf kama dhimanin reer Xaaji Yuusuf. Maxamed Yuusuf wuxuu ka dhintay Soomaali, wuxuu ka dhintay Muslim, wuxuu ka dhintay Ogaadeen, amin, wuxuu ka dhintay Kenya. Saas inaad fahantaan oo annagoo dhan aan huduunigaas aan qabno, saas inaad ogaataan baa loo baahan yahay. Midda kale, dhegna meel dheer, dhagaxna meel dhow aa la yidhi. Maanta shirkan meelo badan adduunkoo dhaga oo dhan ayaa dheg loo soo hay. Saasoo loo idinkana aad aad u mahadsantihiin sida sharafta leh aad u qaadeen Cabdul sida u dhaqsi badan. Waan soo tashanay iyo iyo waxaas ma jirin. In lilaahi leeyo taasaa tusini. Mar haddiiba dheg loo hayo adduunka oo dhan, haddaba Facebook inuu ku jiro la arko shirkan, waxaa sharaf ah oo family sharaf u ah, walaalkeennii Maxamed Xaaji Yuusuf sharaf u ah, Samodal sharaf u ah, Cabdul aan soo joojinay unopposed senator in Kenya weligeed ma dhicin. Ma fahanteen? Bila waa qaadne, laakiin waxaa muhiim ah bila kupinga inaan soo gelino si aan taariikh oga dhaafno Kenya iyo adduunka oo dhan. Bila kupinga ma yahay? Maasha Allah. Baba, aad baad u mahadsan tahay. I'm sure and I'm very confident you can be able to fill the gap of the Mzee. With time, don't worry, usiwe na wasiwasi shaka, hii familia yote ni yako na tuko na wewe kila wakati. Although I will not have advised, sema ya kwamba uingie siasa ukiwa very young like this, lakini Mungu ndiye ameleta. And I'm sure you can be able to manage it. Kuwa na hiyo kifua mbele, uko na familia, hii kabila yako yote wanataka kuweka tarehe historia ya kusema Abdul bila kupinga, you'll be the first senator in Kenya or Africa to be elected unopposed, inshallah.
Salaamu calaykum. Ma la maqlino? Mzee Mursal in soo celiyo waa iska caadi. Waa meeshan hal shaqa baa jirta. Shaqadan hal shaqo saaxiib. Inta duq dhintay Ilaahay u naxariistay waa iska aamusnay. Kulligayn ba waa aamusneen. Ilaan waxaan lahayn reer Xaaji Yuusuf iyo reer Xaaji oo dhan ba warkan ha soo gudbiyaano. Warkanna wuxuu ku eegay dadkan ay soo gudbiyeen hawsha iska dhamaystay. Soo ma iska sii dhamaysnayn? Ruux la baryaayo oo la baryo maxaa jira? Marka arrintan waaba iska sii dhamaysneede. Wax haddii dadka inay fiicnaa lagu bixiyaa mugta. Marka fiicnida aan ku bixino. Hadduu nin islaan raadinayo laga yaabo inuu islaanta soo dhistay. Waaba isbaaga rabo mugta hadduu fiicni wixii lagu helay adi ama ku raadina. Fiicni haddii wax lagu helay ninka fiicni aan ku soo fiicnidaas fiican baan ogolay sooma. Oo Mungu ataheshimika. Tunaenda zile election nyingine ni yako. Kila mtu alikuwa anangoja tu basi raja. Vile imekuja kila hapa ni kawaida tu, ni mambo sana, lakini hapa hakuna mtu kuombwa leo. Ruux la baryayo iyo ruux la bari hata naagta culaha iyo caawadan iyo wixii kale loo degan aba la baryi doonina masalan marka meeshan macquul annaga nooma imaanin fardada inaga halaabin. Maanta Cabdul iyo maduqeyda reer Xaji ma inoo imaanin ay Samada wax na weydiistaan. Inay una dhahaan Cabdul aan isku soo raacnay ogaada reegaarka nin walba ha u sheego. Tii Caraaba, tii Gaas, tii Colaha, tii Cawada, nin walbana wuu ogya, Kenyana way sii ogta. Warka ka gaaban 15 bilood oo siyaasadda waa iska yar. Hadda dadkii Cabdul dardaarmin doono ama kulligay baan dardaarmin doono, ninkan dadka oo dhan aa ogol. Qayb yaa loo suubinin, qaybtan aan ku ogol, qaybtan aan ku ahayn, kana aan ku ahayn, hadda waxba u tarin qaybtoodkaas waa gaaban. Marka warkan waa iska gaaban yahay insha Allah. Berri iyo annagana beryahan intii oo laga siinayo 10 beri lagu bixin doono. Hadduu keligiis noqdo maalinta la geysto dowlad sharci baa looga malay. Kenya waa iska dabagedisantahay maantaba si tarehe 18 Mei ni mbali sana. Kama ni makosa tunapatiana hiyo barua. So sisi tunaomba hiyo barua ipewe na IEBC ikiwa hiyo muda haijafikiwa. Ndio hiyo tarehe isemekane hii kitu kwani ilikuwa imewekwa hiyo, lakini hakuna mwingine ipewe tu.
Campaign uu qabooya waa campaign iska tacsiya. Yaa hadlayna wax la sheegay ma aho. Marka nin walba maanta waa imaadee galad roob baa lagu carraabaya, kan roob doon waay. Ninka carraabaya asaa carraaba, ninka asaa gadana. Meeshan biyo ma yaalaan la cabay. So haddii qadaynin iyo haddii qadaysi haddii kaleba tacsiyaa u imaatay meesha inaad ninkan ninkii arki rabana arko, ninkan waa saas. Ninka weliba waxaa af Soomaaliga ku dhul waay. Inuu bilaabo hadda mudidin maahan dhexdu kala soo bixi doono. Marka waa salaamantahay.
Samawada, asalaamu calaykum. Samawada, asalaamu calaykum. Magacayga waa Farxado, aabahay baa ka saysiin adeeqowgii meesha waaye. Hadalkan haan ma buuxiyey Soomaali tire. Waxaan halkan u joogno waad ka saysiin. Cabduul oo la qaaday shalay, ani Nairobi aan jooge. Shalay markii la qaaday, sawirihii la qaaday waxaa la geliyey sanad, maxaa la dhahaa, social media sanadka. Qof walba isoo wici, waxay dhahayaan, "Cabduul maa la qaaday?" Marka waxaan ku dhahay, "Haa, anigu." Marka waxay dhaheen, "Cabduul ninkii miyaa waagii dadka naftooda badbaadiyey? Ninkii dadka naftooda badbaadiye waagii Nairobi Westgate la galay?" So kwa hivyo Abdul, before you come to the Senate, they already know you hero. You saved life. So welcome to the Senate. Waagii nala dhaariyey 2017kii, dee Xaaji ilaa u naxariisto aabahay, gurigaas sidoo hadda u geeriyooday gurigaasaan ku aad waa yarta. Laakiin Samawadal Samawadal markaana siisaan Cabduul, waan farxay because aabaheen ka dugsanaya Cabduul. Waagii nala dhaariyo 2017kii, nin walbo hal hala loogu yeerayay, maadaama asaga qaybta hore uu ku jiray, waa loo yeeray, waa la dhaariyey. Aniga markaa lii gaaray yuu wuxuu dhahay, "Gabadhayda waaye, markii lagu dhaaranayo waa inaan ku socodsiiyo ilaa meesha lagaa dhaaranayo." Maanta waxaa meeshan u taaganahay Cabduul, inaa anigana sidii aabahay Xaaji Cabduul uu socodsiiyo, inaa anigana intaan socodsiiyo meesha lagu dhaaranayo la tago, gabadha in laga qaado. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Cabdul, I will welcome you to the Senate. I know I've been there, I worked with your dad so much. I will be with you, I will work with you, and I promise that. Kursiga sanadkan iyo kursiga shalay masaakiinta oo kauntiyaasha loo qaybiyo ayay si loo qaadiyaa, laakiin aniga Xaaji Xaaji waxaan ku bixinaa.
Maadaama dalka meeshan maanta aan isugu imaanay aan wax oo meesha ka soo jirin oo rag iyo bilcaanba inaa hasho meel aan marta waa mahadsan. Intaa bacdigeed aniga waxaan ku hadlaa afka Maxamed Ugaas Maxamed Baranahay. Waan qaatay, waan qaadnay, waan qaadnay. Waxaa kaloo rabnaa inay kursiga nala wadaago walaalahey ilaa Cawlahan ilaa Cunahey inaan ka saaray inaa dowladda ay xilka sida
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. له الحمد في الأولى والآخرة وله الحكم وإليه ترجعون. وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين، وبعد. Marka koowaad, siduu codsaday qofkii inoo daadihinayay tartiibta oo ahayd inaan duceyno, dabcan taas ayadaan ka bilaabay insha Allah. Allah subxaanahu watacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa waxaan ku weydiisanaynaa inuu na siiyo muwaafaqa, towfiiq iyo talada Ilaahay subxaanahu watacaala inuu na jiro. Aabbaheenna dhintay ee geeriyoodana eelka Ilaahay inuu waasiciyo, dembigiis Ilaah subxaanahu watacaala inuu dhaafo, jiifkiisana firdowsa inuu ka dhigo. Waxaa kaloo si gaar ahaaneed ugu duceyna walaalkay Cabdul oo maaragtay aan arrinkan u agmanay, Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ku ceebtiro, nagu guulaysiiyo, maalin maalmaha ka mid ee meeshan aan imaano asagoo senator ah, annagoo leena waa senatagii la soo dhaariyey, horna ay ka geysay meeshii lagu dhaarinaya walaashii Falxado. Ilaahay ha noo yeelo, yaa xayu yaa qayuum. Intaa ka gadaal, dhammaanteen kulanba kulan uu ka fiicayna firdowsa Ilaahay nagu kaliyo. Intaa waa ducaa. Intaa ka gadaal, waxaa la yidhi in wax la dhahaa iyo in la sameeyo badaa u dhexaysa. Wax in la yidhaaho iyo in la dhaho badaa u dhexaysa. Baddaas waa in tartiibtii iyo wixii lagu gudbi lahay la samayso. Waxaan dhahnay oon wada dhahnay senataga mustaqbalka dhow majaraha inoo qaban doono waa Cabdiqaadir Xaaji Maxamed Xaaji Yuusuf Xaaji Cabdi, soo saas maaha? Marka insha Allah taa waa dhahnay in marka waxaa la rabaa saa u dhahnay u noqoto insha Allahu tacaala. Qof kasta marada dhexda ku xiro, arrinkaas iide aan ka wada shaqayno. Tan labaad, waxaa jira waxa la dhahay ABCD qaybta caafimaadka. Xaaji waa dhintay. The airways ma jiro wax la dhahay breathing, wax neefsi la dhahay ma jiro. Hadduu breathing jirin, uu neefsi jirin, the whole circulation is useless. Sidaa daraaddeed oo qofkii airwaygii ama maaragtay xididkii neefmareenkii ayaa ku loo oo waqti xaadirkan neefsi ma jiro. Nolosheenna markuu nool nahay oo hadda joogno macna ma keenayso ilaa aan ka xaqiijinno inuu xaduudkiisa meesha.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. Anigu maxaa magacayga Cabdi Dhaqane Bare, maxaan ahay ugaaskii beesha Xasan Aadan. Markaa Samawadal aad iyo aadan ugu mahadcelina sidii ay maaragtay ay waajibkood usoo guteen. Marka maxaan u faatixaynayaa Samawadal inuu towfiiq Ilaahay siiyo, ul iyo diirkeed Ilaahay ka dhigo. Marka tan kale, maxaan ku hadlaa afka Xasan Aadan Cabdul Maxamed. Waan qaadnay, waan qaadnay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aniga waxaa la yeeraa Beel Malow Cusmaan, waxaan ahay ugaaska Cashaantarsa Ibraahim.
Waxaan malaynayaa kutoka saaka ilaa saacadda dhinta ayadoon baanu hal koosol ee aan isku raacsanayn. Wax hadda egan aan ka sii hadalna male, waa naga dhamaysan yahay. Ilaahay baan ugu ducaynaynaa inuu Ilaah baa kuronya odaygana filijaanna siiyo, asagana kii lagu Liibaan hadal nooga dhigo. Somaali dhammaantiis wuu dhameey dhameeyey. Waan ka soo hadlaynay ilaa maalinku duqa dhintan baan ohin la fadhinoo lahayn aan ka dhiganaa kaan ka dhiganaynaa. Waxa wax hadda noo cusubaba maas isku raacan bay ahayd moogiye. Waan ayeysannahay, waan ayeysannahay. Kii lagu liibaana Allah nooga dhigo. Sidaad u dhamaysan baan halkeeda lagu raacsannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo ka tirsan ama ka socdo geedkii Samwadal, waad arkaysaan aan u malayn wax muddo naga maqnaa soo noqday, geedkii Samwadal oo soo noqday macal suldaankooda aad arkaysaan. Taasna waa idinku mahad celinaynaa. Sababna waxaa u lahaa inuu soo noqdo aabbaheenna, Allah u naxariiso, Maxamed Xaaji Yuusuf ayaa soo celiyey. Taasna waan ugu mahad celinaynaa, mar walbana waan ugu ducaynaynaa. Intaa kadib waad arkaysaan walaalahan way noo soo fududeeyeen, isqaqabsi may samaynin. Arrintii walaalkeen Cabdul ayay noo soo gudbiyeen. Insha Allahu Cabdulna waan qaadnay dhammaanteenaan malaynaya. Siiba annaga haddaan nahay geedki hor baan u qaadnay. Waxaa keli aan noo dhiman geedaha kale inaan u geyno, sida geedka Awdaaq iyo geedka Cowlaan. Taasna waxaan u malaynaa waa arrin aan hor usii wadi doono galabta markaan meeshan ka noqonno. Intaa ka bacdi waan idinku mahad celinaynaa. Waan qaadnay soomaha Cabdul? Cabdul waan qaadnay soomaha? Anoo ku hadlayo afka beesha Xasan Cabdikariin, waan qaadnay Cabdul. Beesha Xasan Cabdikariin aad iyo aad bay kuu soo dhoomeynaysaa. Welcome, Cabdul.
الحمد لله، الثناء لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Samawadal waad mahadsantihiin dhammaantiinna, kuwii ka imaadeen maaragta Haluuqo iyo nawaaxigeeda, Sangailu, Ijaara iyo walaalihiina nooga imaaday Nairobi, Garis. Dhammaantiin waxaan leenahay soo xaadireen maaragta shirka, waad mahadsantihiin. Maantadan waxaan filayaa wax badan laguma sii hadlayo. Maxamed Yuusuf Xaaji wuu dhintay, Ilaahu qabriga waasici, Ilaahay qabriga waasici, Ilaahu bedelkiisana sii. Waa la dhintay, Nebi Maxamedaa dhintay, ilaase bedelkiisa asoo weli la xabaalin ayaa la sameeyey soo maha? Annaga sunnada waan gabnay, waxoogaan jala weyne soo maha? Taasna waxay yeelayan dadkan ku dhex noolnahay. Walaalayaal, waxaa weeye waxaan u baahanahay, waxaan mar dambe dhihi doonaa, hadda sii leeyahay, waxaan ma aragtaa u horumaray beelahaan walaalaha nahay ma aragtaa Gaarisa County aan wada degayno. Malakumoodka waa xaq, sidaan qaarkiina horan idinku sheegay, qof kastaa wuu ku dhici. Waxaan leenahay walaalayaalow, xeer nagu yeeshta beesha Cawdaaq ee beesha Colyahan. Malakumoodka annaga hadduu maanta na qabtay, berrina adigu wuu ku qabani. Waxaad maanta igu samayso unbaa adigana ku eexibin. Waxaan rabaa gamarka asaga ah inay walaalaha nagu siiyaan aan aboos u noqdo Cabdulla Xaaji, ninkii Kenya ku soo galay asoo nala tartamin. Walaalayaal, taasaan idinka baryaa. Tee kale, Samawal waxaan leeyahay waxaa weeye, waxaa dhintay markii senatorka la sameeyey nin Kilonzo la dhaho. Soo mukaamba muhen maxay sameeyeen? Wiilkiisa soo geliyeen soo maaha? Haddii Cabdullahi ma ka xun muxuu ahay wiilkii Kilonzo Junior? Muu ka xun yahay? Anna soo saan ma nihin. Wixii gaal walaalkiis u sameeyey haddii samayn wayno, taas sharaftaan soo hoos ma dhacayso. Annaga oon maaragta Cabdul keli fiirinaynin, waxaan rabaa inaan annaga boorka iska dhabno oon ogaano oo nala ogaado inaan nahay dad hal ah ee wax samayni karo. Had aniga oo maaragtaa sidii walaalihii salaadiinta igu horeysa sheegayeen, haddaan nahay odayaashaas shalay la soo baxdeen geedkii Suldaan Xasan wuxuu soo qaaday oo mar dambena uuna ka noqon doonin Cabdul inuu noqdo ninkii flaggii qaadi doono oo istaagi doono senatorka. Kaasaan isku soo raacnay beeshayna. Waxaan rabaa Samadal dhammaantiinna inaad gacanta kor u qaadaan, aad idinkoo laabtan oo tusaysaan, aad raacdaan go'aanka suldaanka. Ma raacdeen? Ani waxaan dhihi hadda la taagaynaho Cabdul waa senator, soo maha? Cabdul yaawey egaan berkigal kalan ka hadlo. Waxaan rabaa walaalahayga, qof kasta tiim tiimaa jiri waqti doorashay, soo maaha? Harambaystaasoo midba wax lagama soo qaadayo si loo ogaado Cabdul in la wada dhisaayo. Waxaan rabaa Mheshimiwa Safiya tiimkeeni, Mheshimiwa Cabdi, Mheshimiwa Bishaar, Mheshimiwa MCA-yaalka, qof kasta inay dadkooda tiimkooda number one-ka ay keenaan oo loo ogaado, loo sacbatumo inaan hal nahay oon loo arkin hebel xaggu u jiiftay iyo xaggu u jiiftay iyo Madam Safiya la socday iyo hebelow la socday maaha. Hal baan nahay. Cabdul hal maan ku nahay? Hal soo maaha? Haye, waan isu joognaa. Asalaamu calaykum.
Samawadal, ma fiicantihiin? Horta maanta waa maalin faraxad leh. Waxaan u malaynaa hadalka intiisa badan waa lagu hadlay. Waxaan ku faraxsanaanaynaa maanta annakoo mid eh, midnimo muujinayno, inaan geed Samawadal intaan samaysanay meesha la soo istaagay, go'aanka madambeys ee qalinka lagu duugay. Waxaan u malaynaa Duq Xaaji, Alla u naxariistee, miduu raadin jiray weligiis waa tan. Aniga maxaan fursad u yeeshay inaan la shaqeeyo duqa, inaan campaign isla galnay, inay Samawadal aniga asaga uu na geystay madaxtinimo. Aad baan u sheekaysan jirnay, waana uuna ila talin jiray had iyo jeerba. Marka wax alla wuxuu weligiis dooni jiray maxay ahayd? Midnimo Samawadal iyo jaceyl Samawadal. Midii aa maanta meesha ka muuqataa. Dhalaa hore sagaalayaasha Samawadal iyo ogaaskooda ayaa la fadhiistay. Waxaan u malaynaa hadalka nuxurtiisa ma aan ka hadlayna maxay ahayd? Niman yahow, Samawadal cidna uma maqno, ceelna uma qodno, idinkaan igula afgaabsanahay. Maxaad samaysiina? Geedkii iyo midnimadii iyo maaragtay karaamadii Samawadal waa inaad soo celisiin, gacantiina ay ku jirtaa. Maxaan maanta ku faraxsanahay inaan arko karaamadii Samawadal soo noqodkeeda. Marka insha Allahu tacaala taasna waxaan ooga dhigaynaa tacsiya iyo Ilaahay oogu baryaynaa duqa inuu Ilaahay qabriga u waasiciyo. Midda kale, Samawadal, aniga hadda waxaan kusii margano mabaarkahay. Dadkii MCA-yaalka hadleen, odayaashii hadleen, hadalka waa la dhameeyey. Marka sheekada taalla waxaa weeye, cid kasta oo dambeyso Samawadal dareer soo maha. Waxaan rajaynaynaa oon kula hadlahaynaa walaalahayna countyga nala degan, cid kasta ay ahaadaan, inay kursiga noo dayaan, annagoo maalayno magacii duqa. Waa inay ayidsan yihiin. Waxaan u malaynaa social media la soo geliyay mar dhexdaase nin magac leh oo reer Gaaris inuu senator u istaagayo. Ninkaas waxaan u malaynaa nin Samawadal u wacin malaha, ilmaha soo geliyey, uu beenteeyey, kama jirto dhe. Waxaas waa magaca laiga hadlaynahay. Waxaas waa jaceyl iyo walaalnimo oo isu qabno dadka nala degan Gaaris. Marka insha Allahu tacaala aniga hadda waxaan ku hadlay magaca Samawadal. Annagoo Samawadal eh maanta waxaan isku raacnay boosku aabbahayn ka tagay inaan geyno Cabduul Maxamed Yuusuf Xaaji. Ma isku raacnay? Gacmaha kor u qaada. Ma isku raacnay? Guddiga ma isku raacnay? Ogaada, gurigan shaahid buu noqonay, ogaada. Ma isku raacnay? Samawadal ma soconaynaa? Waa mahadsantihiin. Taas waa maaragtay Samawadal. Cabdul, mimi nakwambia karibu sana kwa siasa. Kitu moja babako alikuwa anapenda ni unity na umoja wa Samawadal. Alikuwa anapenda hiyo. Na nakusihi wewe pia, tafadhali uendelee na hiyo mtindo wa mzee wetu Mzee Yusuf Haji. Aniga muxuu igula dardaarmay? Samawadal taagnaa weliga, ha ka hoos degin. Maxaa wixii Samawadalnimo ku waajib haddaan reer Maxamed noqdo ma helay. Waxaa u malayn weligiis duqa intuu meel istaagay af qoys muu ku hadlay. Meesha ugu hoose ku hadlay taas inaan taagnaano siyaasadda ku jiro iyo.
Iyo odayaashaynaba had iyo jeer bay dan noo tahay. Midda kale, Samawadal waxna qaas ha noo kala ahaado, waxna aan ku midaysnaano. Annaga Samawadal had iyo jeer waxaa naga halaabaan wixii qaaska ahaa, wixii Maxamed u yaalay, wixii Cabdikariin u yaalay, wixii Xasan Aadan u yaalay, wixii Abubakar Aadan u yaalay, wixii Cigaal u yaalay, wixii Baha u yaalay, wixii Maxamed Cabdal u yaalay, wixii Saleebaan u yaalay, inaan ku qasno danti guud oo Samawadal. Waa inaan qabno dan guud iyo dan hoose. MCA markii loo dareerayo, haddee kulle Maxamed kursigiisu hele, maxaa laga inuu ku Cabdikariina dooranay? Soo maha in doonto ninkii noo soo daro uu yahay MCA Samawadal. Nimankan kuma hadlaan, maxaa la dhihi jiray, qoys Museelishaad chairman asa eh egaan Gaaris joogno ma ku hadlo magaca Xasan, magaca Samawadal ku hadla. Laakiin markii hadday doorasho la dooninayo, isagii Cadda iyo is hayay, taas way noo kala ahaan karta. Laakiin markay ogaadeen wax lala qaybsanayo, Soomaaliweyn wax lala qaybsanayo, xagga aan joogno, niman yahow, hanoo kala ahaato tan qaaska ee qoyska iyo tan guud oo Samawadal hanoo kala ahaato. Meelahan meelal xad la dhaafi karinaa jirta. Markay gaarto xad la dhaafi karin, xadkaasaan taagnaano, taasaan ku liibaanayna, wax ku noqonaynaa. Marka waxaa idin leeyahay, midnimada maanta meeshan ka bilaabatay hor ha u sii socoto, insha Allahu tacaala. Taasaan ku liibaanaynaa, aana wax ku noqonaynaa. Legacy-gii oo duqa raadinayna taas ay tahay, waxaanan ku sharfaynaa asaga, insha Allahu tacaala, inaan legacy aan taagnaa. Abdul, sisi tutafanya kazi na wewe kama wakilishi wa county. Sasa tutafanya kazi na wewe bega kwa bega, tutawasiliana na wewe vile vile tulikuwa tumeshauriana na mzee wetu. Mimi nitakuwa na wewe throughout. Na inshallah you will make to this seat. Dadkana markii madax meel la geeyo, laba shay aa loo sameeyaa. One, waa loo duceeyaa. Ninka waa inaad u duceyn, inaad ninka aad meel geysatay kuu barakoobo, wax kuu noqdo, kuu shaqeeyo, aa Ilaahay looga baryaa. Lama habaaro dadka. Madaxii adi meel geysatay oo adigu matalay haddaad habaarto, habaarku waad la heli, barakadana waa laga qaadi. Saas maaha. Marka waxaa idinka codsan, madaxdiina halkan joogto u duceeya inuu Ilaahay barakeeyo madaxii ay ka shaqeeyaan. Marka tumwombee Mungu Abdul akuwe yule ambaye ametuongoza katika njia ya halali, njia mzuri, mid daacad uu Ilaahay ka dhigo, Ilaahay aan wada barino. Taas waa taas. Midda kale, Samawadal, ninkaad meel geysato adiga marada ha ka fiiqin haddana. Hadalkaas ma aha inaan maanta meeshan kaga hadlo, laakiin waa munaasab inaan iyadana aan isweydino. Ninkaad meel geysato sharaf u yeel. Maanta Cabdulaan senator ka dhigahayna, soo maaha? Adi sharafta ka qaadin Samawadal. Aan garab istaagno, hiil iyo hoo aan garab istaagno, shar iyo kheyrba. Hadduu rabo dab ha nagu furo, annaka meeshuu istaago waan istaagayn. Taas ma ballan qaadnay? Cabdul ma support garaynay? Ma qaadnay? Duqaaji muxuu dhihi jiray? Guriga shaahid naga ogaada. Soo saas ma ka wada in badan ya guriga shaahid ogaada, aakhira marka laga tago. Marka insha Allahu tacaala leenkaas aan hormaray. Arrinuu ka dhagaajiyaa jirtaa MCA Mheshimiwa Abu. Meesha qolodolada ma jiro. Samawadal oo dhan aa Cabdul maanta wadaa. Ma tamse maaha? Dadka kala qadqaaday. Leaders Samawadal oo dhan, anigu aan la hadlin, nin la hadli maayo. Nin ka hor imaada Cabdul ma arkin. Marka dadkii oo wado Cabdul, oo wado, yaa dagaal lagu qaadi niman yahow.
Go'aanan ku gaarnay samawadalnimaa lagu wado keligaa naxmoo qabsan karno, walaalahayna noola socdo. Ani berri markaan meesha tago af samawadalan ku hadla. Waan leenahay walaalayaalow, nasiya ma aha noodaaya yaana lalistaagin. Hoo iyo hiina way kala fiican tahay, ayagaaba hoodana leeyihiinba anagoo taginba. Reer Gaaris, walaalahayna Cawda, walaalahayna Cowliya, Soomaalida kala degan, gaaladii nala degnaayeen, Kenyanska kale nala degnaayeen, kulligood raadsanin ay leeyihiin reer. Marka waa lala wadaa insha Allahu tacaala. Meeshana wuu noo tegi wiilkayna, aanu duceyno, aanu isku duubnaano. Dardaarankii aan bixinay maxaa weeye? Museburo waa kugu hadal qabsadaa dagaalayaalkan markaad meesha geysay waxaa daddanimiyo samawadalow aan sharafno dadka. Ugaas Digaale intuu istaagay wuxuu Cabdikariin uu qaaday ninkan, soo maaha? Adi Museburo haddaa loo kabtaas istaagto ka war aan haddana bilowdo samawadal niman yahow, haddaan geedka aan kala qaadanaynin, aanan ka dambaynaynin, aan iska daayno. Haddaba ma aha laazim, ma aha laazim waxaan rabno inay nagu raacaan. Si fiican aan isu dhegeysanno. Marmar qaar ani waxaan rabaa laga yaaba in laga hor imaado, laakiin go'aankaas geedkan ka soo baxo waa inaan u hoggaansano. Maxaa taasaan ku liibaanayna maanta meeshan geedka inaan istaagin? Waxaan leeyahay arrinta sidan ay naga tahay. Annaka maxaa weeye hadalkaas waa meeshii ugu dambeysay qoriga lagu duugay, soo maha? Waan qaadanay, waa see waan ila qaadanay arrinta, waanan ku mahadsantihin insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq, assalaamu calaykum waraxmatullah.
Ilaah mahad iska leh, Ilaahaygiina keene meeshan nagu isku keene annagoo isku niya ah. Ilaaha mahad iska leh, awood annagaan leenahay kumaanan imaan. Ilaaha mahad iska leh. Waxaan xusid ama mahad mudan Samawadal. Samawadal, waxaa lidiin celinayaa mahad, waxaa lidiin celinayaa mahad, waxaa lidiin celinayaa mahad. Mahaddaa wax marka ma aha, wax mar labaade ma aha. Waad og tihiin duqeennii markuu geeriyooday waad soo guurteen, waad noo imaateen, waad nala tacsiyooteen, waan idinku mahadnoqneen. Haddana waad noo imaateen, nin walba dan buu leeyahay, danihiinni oo dhan baad soo burburiseen, waad noo imaateen. Annaga og waa la iska sheegayaa, annaga og niyadiinna inay middo tahay yaad noo imaateen. Waad mahadsan tihiin Samawadal, aadaad u mahadsan tihiin. Waxaa kaloo mahad mudan ilma Maxamed Yuusuf Xaaji ama reer Yuusuf Xaaji dhammaan. Reer Yuusuf Xaaji markay fadhiisteen go'aan gaareen inay soo qaadaan Cabdul Maxamed Yuusuf, aaday u mahadsan yihiin, ayagoo madaxa u eg walaalkooda ka soo dhigteen chairman Brigadier General Bashiir Yuusuf. Waxaan leeyahay sheekaa kisto meeshan Cabdul wuu yar yahay, wuu gaaban yahay, wuu dheer yahay. Nin 40 jir hadduu gaaro meesha rag ugu xoog badneedu jooga. Cabdul nin yar ma aha, waa 40 jir. Waxaa kaloo idin sheegayaa Cabdul waa ninka keliya wuxuu taariikh ku leeyahay Kenya, geesiyaasha Kenya ku jira. Hadday waxaa taabatee sanadkii islaantii sanadka Kenya meel sar ooga jira, geesiyaasha Kenya ku jira. Westgate ninkii dadka soo ceymiyuu ahaa. Marka Cabdul waa nin la yaqaano, waa nin Kenya oo taqaano, ma aha nin yar, ma aha nin la leeyahay wax ma garanayo. Cabdul tacliinu leeyahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuuna anfaco, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuuna anfaco, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa sidii walaalkeenna ahaa inuu ahaado. Waxaan xusuusnahay haddaan wax yar taabto, duqa bookeenna ahaa Ijaara aad u jeclaa. Magac wuxuu u bixiyey Ijaara, dadkoo dhan ba ay ka saynin. Baxsane Ijaara waxaa la dhahay Maxamed Xaaji Yuusuf. Baxsane Ijaara, Baxsane Ijaara, nin walba dhehaynin asaa Baxsane Ijaara ula baxay. Marka waxaan jeclahay Cabdul Maxamed Yuusuf Baxsane Ijaara, sidii Maxamed Yuusuf bixiyey Baxsane Ijaara inay baxsanaato, Baxsane Ijaara inay ahaato. Samawadal midnimadan
Waxaan u malaynayaa Maxamed walaalkeena waktigiisaa gale, ninna ma dilin, Ilaaha oobsaday, sidii Nabi Maxamed loo oobsadaa loo oobsaday, laakiin midnimo weyn inay keeni doontaan u malaynayaa. Waayo haddii la duceyste oo walaalkeena loo duceeye oo aan duceysane, midnimaa noo muuqata. Wax yar, kow iyo laba, midnimaa noo muuqataa. Midnimadaas tii waartay Allaha ka dhigo. Midnimadaas tii waartay Allaha ka dhigo. Midnimadaas tii waartay Allaha ka dhigo. Waxaan leeyahay anigu daraf baan idinka jiraa, saaad og tihiin. Anigu waxaan idinka jiraa dhankii Laama, Laamaan ku dhex jiraa, nin idinla jirona waanahay. Aniga Maxamed Yuusuf weligayn kalama bixin, Laamaan jooga, laakiin nin isa socda anigaas nin isa socdo oo xiriirayaan ahayn. Waxaan idin xusuusinayaa, inkastoo meeshan arrintaa ayada looga baahnayn amaba lagu soo qaadin, baddadanay toog waa idinka tegayhays haddii idin tegin. Waxaa qayb libaaxle laga qaatay markii laga dhigay Boodaay subcounty. Yaa la rabaa Boodaay inuu tago? Samawadal Boodaay haddaad tegi wayso, waddada waa idin tagtay. Waddadanna wax weyn bay idin haysaa. Waxaan idin leeyahay waddadan ha loo qalab qaato. Ani kolley ba tagay, laakiin waddadan ha loo qalab qaato, Boodaay la tago. Tan labaad aan leeyahay maxaa waaye, waxaa taabtay wax yar ninkii kansalaagii ahay, MCA-gii Huluqo. Niman yahow, Samawadal markaan nahay waxaan ku ammaanan nahay nabadgelya. Samawadal waxaan ku ammaanan nahay nabadgelya. Nabadgelyadayni hadda wuxuu ku jira. Shiiqaa ku jira, shiiqaa ku jira. Ani oday baan ahaa, shiikh baan soo ahaa. Masaar maxaa le, masaara ima goysane, gibirkeyga ku yaal. Waxay ila tahay nabadgelyadii Ijaara, suu sheegay kansalagii Huluqo, nabadgelyadii baa Ijaara dib aan u fiirino. Haddaan la kuleyno aan isla hadalno, wixii nooga jirona aan u duceyno in Ilaahay nabad noogu soo celiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo hadleen dadka kale meesha degan, qabiilaha degan way soo hadleen. Waxay leeyihiin hal mar uu soo sima. Macnaheedu waxaa waaye arrintii laga dhawaajinayo waa keligii inuu soo baxo aheyd waaye. Dadkii kale hadday sidaana leeyihiin, annaka dhexdayna madmadow yuu jirin. Ballan ma qaadne, qoys kastaa ma qaade. Hal midaan iigu celini, wiil kastaa aabbaa dhale, waadna wada dhasheen, waadna wada dhasheen. Wiil kastana aabbaa dhale, wiil kastana adeeruu leey, wiil kastana qoysuu leey. Qofkii wax laga maqlo waxaa lagu ogyahay aabbihiis, adeerkiis, qoyskiisa iyo Samawada. Ma isku afgarannay taas? Ballanku ma qaadanay? Cahdi waa wax adag, ogaada. Hadda ballan ma qaadanay? Kuma marne. Wallaahi bilaahi tallaahi inuu qof kale naga soconin haddaan og. Waan u wada dhannahay annakoo dhan. Qofkii naga soo baxo waan reebnay. Hadday adeer Mursal waxaad dhahdeen waad ka reebteen mid. Qur-aanka waxaa ku jirta wayadcu linsaanu bishari ducaa'ahu bilkhayr. Ducada Ilahi uu soo dejiyey in khayr Ilahay looga baryo, laakiin qofka asagoo is ogay inuu shar ka baryi karaa. Maxaa yeelay cunugaas hah haddaad dhahdo ay ku dhacdo, sharkeed Ilaahay ka barida, soo maaha? Kama baryayno, laakiin qof inuu soo istaago annakoo dhan waan ka hor imaadsanna. Soo ma wada dhinin taas? Marka hadda waxaan soo dhoweynaa walaalkeenna oon ballanta u qaadnay oon dhahnay asagaan u dooranaynaa inuu meeshii aabbihii, adeerkeenna, walaalkeenna uu noo galo. Cabduul Maxamed Xaaji inuu kelimad na yidhaahdo aan ku soo dhoweynaa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saytiin. Saytiin kullikum. Waa salaamantiin. Salaam kabid. Nataka kuwashukuru sana. Na nataka kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutufikisha hapa leo. Nataka kumshukuru Watu wote walioko hapa, yote hapa ni maadhiri zangu. Wamama wale wako hapa ni maedo zangu. Vijana wale wako hapa ni mandugu zangu. Sijui kitu ingine. Nataka kuwasalimia vile nakumbuka mzee marehemu akiwasalimia kabla aanze kuongea. Baxsane. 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 Asante sana. Kwanza naanza na kutoa shukrani. Nataka kuwashukuru wote kwa maneno mlioongea hapa. Nataka kuwashukuru wote kwa kujitokeza wakati tulikuwa taazia. Tulijumuika pamoja, tulifurahi. Mnakumbuka wakati ya taazia, ndugu yangu Nurdin aliongea, na ile kitu alisema siku hiyo ndo sababu kubwa ya mimi kukubali jukumu hili. Alisema, aliwaambia wakati awoo yetu, Awoo Yusuf, alipokuwa mgonjwa kabla kufariki, alimwambia, "Rahma, baba yangu, watu wako ni familia yako. Familia yako washikilie, hata kama hawatakusaidia wewe, washikilie." Na mzee siku zote alifanya vile baba yake alikuwa anamwambia. Sisi kama vijana wa Mzee Haji tutafanya vile baba yetu alikuwa anatuambia, na tutafuata vile baba yetu alikuwa akifanya. Mimi kama kijana wenyu, mumeongea vizuri hapa, mumetuombea. Kile kitu nitaomba muendelee kutufanyia ni dua zenu. Mtufanyie dua zenu kwa wingi. Jukumu hili si rahisi. Safari hii si safari yangu peke yangu, ni safari yetu sisi sote. Nafikiri mzee marehemu, ile kitu alikuwa anaongea sana watu vijana ni umoja. Umoja wetu kama Samawadal, kama familia moja. Wakati mmoja mzee alikuwa anataka kujiuzulu kwa siasa kwa sababu alikuwa ameona kwa mara ya kwanza Samawadal wamegawanyika kwa milango tofauti. Alihuzunika sana. Leo tumejumuika hapa wote. Mwenyezi Mungu atujalie hii ikuwe ndio mwanzo na mwisho ya Samawadal kugawanyika. Tuendelee na hii umoja, inshallah. Sitaki kusema mengi hapa sana. Mimi mwenyewe nataka kutumia, wengine wanaenda kutumia kidogo. Lakini wazee pia wamechoka. Mniambie, mnirekebishe. Na ukiona kama sijasikia bado niko mtukufu, chapie. Nikosa yeye, mwanangu huyu hapa.
Kwanza niwajulishe kitu moja. Watu wamesema, wengine wamesema kwa siasa. Niwapatie tarehe kidogo. 2002 nilikuwa kwa chama ya KANU. Nilikuwa nafanya kazi na Dr. Njoroge Mungai, sijui wangapi wanamjua. Dr. Njoroge Mungai alikuwa akisimamia communication na marketing ya KANU wakati hiyo. Mimi nilikuwa hiyo ofisi. Tulikuwa tunafanya kazi naye kwa karibu na tunafanya kazi na Uhuru. 2007, mimi na kijana mwingine anaitwa Njemu Turi. Njemu Turi alikuwa Solicitor General, sasa hivi ako State House. Tulikuwa vijana wawili KANU, tukapelekwa kufanya kazi na PNU, kumfanyia campaign Mwai Kibaki, 2007. 2013 nilikuwa TNA. 2017 nilifanya organizing secretary wa Jubilee. So, siasa si ngeni kwangu, lakini siasa ile mimi nimezoea ni siasa ile ya nyuma, ya mlango, ile watu hawaoni. Sasa naingia siasa ile ya mbele. Naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aniongoze, aniweke kwa njia ya sirati mustaqim, na nyinyi pia mnifanyie dua kila siku. Nguvu yangu itatoka kwenu. Mimi sina nguvu. Nguvu yangu inatoka kwa wazee wangu. So, inshallah, nitaongea hiyo ya barabara. Nimesema ni kitu ambaye alikuwa anajua mzee alikuwa na habari juu yake. Hii bridge mzee akishirikiana na Nurdin walihakikisha bridge inatengenezwa. Lakini kile kitu hamjui, wakati walikuwa wanajaribu kutengeneza hiyo bridge, si kwa lakini majirani wetu, manake hii inapakana na Tana River. Majirani wetu county walisema tuachie tutatengeneza. Walipochelewa kutengeneza, Nurdin akatia moto ule watu wa KeRRA, MP wa KeRRA, harakisha atengeneze barabara. Bridge ikatengenezwa. Mtu wa KeRRA pia akatengeneza hiyo barabara, iunganishe iliwekwa lakini iko taratibu ya waliohusika, ilichukua muda, lakini inshallah. Sasa nimefurahi sana. Hii jukumu nimekubali kuchukua. Na nitajaribu iwezekanavyo kwa uwezo wote na uwezo na nguvu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nitajaribu kuendeleza matarajio ya watu wa Wajir, Samawadal na Garissa County kwa jumla. Nawashukuru tena sana na nawaombea Mungu awarudishe tena mlikotoka. Na wengi wametoka mbali huko. Watu wa Hulugho wako hapa leo, mashallah. Wametoka mbali. Mwenyezi Mungu awarejeshe salama, wakuwe na safari salama. Asanteni sana na karibuni sana.
Tutahakikisha amewafanyia nyinyi kazi kwa uzuri, watu wote wa Garissa na hapa nyumbani pia. Kitu tatu, nne nataka kukumbusha Abdul, na kila mara tutakuwa tunamkumbusha. Kitu ya kwanza, Abdul, siku ile unasikia kiburi imekuingia, ukuje utuambie, tutakutandika itoke. Hakuna shida.
Kitu ya pili, mambo ya hunguri utawacha, hakuna mambo kama najua hana, lakini ukisikia kiu ukuje kwangu na Adher na Edo Safia, tutakupatia maji. Mambo ya hunguri hakuna. Unafanyia watu kazi. Kitu ya tatu, kitu ya tatu ni vile ule anasema ukweli, uwe mkweli na uwe kila mara unasema ukweli, usiseme urongo ili kupata nafasi nyingine ama kufanya mambo ambayo haifai. Hiyo sisi hatutakubali, na sisi kama familia tutakukumbusha hizo vitu tatu ya kwamba isije ikakuingilia. Kitu ya mwisho ni kumweka Mwenyezi Mungu na ibada yako mbele, kufuata sunna na kujaribu kufanya hata zaidi ya ile mzee alifanya, inshallah. Na sisi tutakukumbusha kila mara. Ya mwisho, mimi nataka kuambia mzee Huro, msiogope watu wa Ijara. Si tunasema baxsane Ijara, baxsane, msiogope. Iko simba mbili mzee aliwacha, si ndio?